بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirka waa kii 339aad ee ka mid ah min saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Waxaynu kusoo jirray kitaabu suxbat almamaaliik. Baabu man actaqa shirkan lahu fii cabdin. Wuxuu baab yahay man actaqa, axadka xoreeyey, shirkan lahu ay nasiiban lahu, nasiib uu ku lahaa, fii cabdin, addoon. Haddaad addoon laisleeyahay qaybtaada xorayso, maxaa uu xugum awey? Addoon rag ka dhexeeyey hadduu mid ka mid ah qaybtiisi iyo sahmigiisi xoreeyo, xukum muxuu noqonayaa? Xadatanaa Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu, qultu limaalikin, Maalik waxaan ku idhi: axadathaka Naaficun bay ka dhigan tahay oo istifaantu baa iska qadaran. Axadathaka Naaficun can ibni Cumara qaal qaala rasuulu llahi sal lay wasalam: man actaqa, qofka xoreeya, shirkan lahu ay nasiiban lahu fii cabdin, qaybuu ku lahaa addoon, fa kaana lahu maalun, ninkaa uu maal u ahaaday wax xoreeya muctiqa ah, maalkaasoo yabluqu gaadhaya thamana alcabdi, addoonka lacagtiisii qiimihiisoo idil, quwima, waa la qiimeynaya, calayhi, quwima alcabdu wey, addoonkii baa la qiimeynaya, calayhi cala almuctiqi baa lagu qiimeyn, oo waxaa loodhanaya addoonkii aad qayb ka xoraysay ma kala hadhi karee, cidqu ma kala hadhee, israaci. Qiimata alcadli, qiimad cadaalad ayaa addoonkii la qiimeynaya. Fa uctiya ama fa actaa, wuxuu siinayaa ninkii xoreeyey, shurakaa'ahu, raggii la wadaagay addoonka, xisasahum, leebabkoodii qoryahoodii buu siinayaa. Wa cataqa calayhi alcabdu, addoonkuna waa ku xoroobaya asagii, oo asagaa nin xoreeya laga soo qaadaya. Markaad addoonkii 3% baad ku lahayd, 30kaadi baad xoraysay, 70ka hadhay inaad wax laga raggii u celisaa lagaa rabaa. Raggii kula lahaa ee labada ahaa inaad u celiso ama ninka kulaba lagaa doonaya. Wa ilaa hadduusan maal lahayn oo nin faqiira buu iska ahaa, addoonkii qaybta kulahna uu xoreeyey, maallo uusan lahayn oo qiimihi uusan dhammaystiri karin, faqad cataqa, waxaa xoroobay, minhu min alcabdi ka xoroobay, maa cataqa, wixii xoroobay. Xadiidka waynu soo marray, fi kitaab alcidqi baynu ku soo marray. Marka waynu dareerinaynaa uun hadda baabkan. Muslim wuxuu u soo celiyey ma garanin, dhaqanna ooma lahayn inuu soo celiyo axaadiidta noocan oo kale ah. Xadana ibnu Numayrin Maxamed qaala xadathana abi abihi Cabdullaahi qaala xadathana Cubaydillaahi Alcumari can Naaficin can ibni Cumara qaala qaala rasuul lah sal lay slam: man actaqa, qofka xoreeya, shirkan lahu ay nasiiban lahu, nasiib u ahaaday, fii min mamluukin oga nasiiba, min mamluukin ay fii cabdin. Horaan baad soo marteen riwaayadii Maalik, tanna waa riwaayadii Cubaydillahi can Naafic mutaabacatan limaalik. Min mamluukin, addoon mid lahanta oga nasiib ahaa, fa calayhi, waxaa dushiisa saaray, cidquhu, addoonka inuu xoreeyo, kullihi, dhammaantii, in kaana lahu maalun, maal hadduu u ahaaday, maalkaasuu yabluqu gaadhaya hamanahu hamaan alcabdi. Fain lam yakun lahu maalun, ninkaa muctiqa hadduusan maal lahayn oo nin hodana uusan tanaad ah, cataqa minhu maa cataqa. Waxadada Shuhaybaan ibnu Furuuq Alxabati qaala xadathana Jarir bnu Xaazim Alasdi can Naaficin mawla Cabdillaahi bni Cumara can Cabdillaahi bni Cumara qaal qaala rasuulu llahi sal lay slam: man actaqa, qofkii xoreeya, nasiiban lahu fii cabdin, meese shirkan lahu hadda waxay isu bedesheen nasiiban lahu fii cabdin, nasiib uu ku lahaa addoon, fa kaana lahu min almaali, maalka xaggiisa u ahaaday kii wax xoreeyey, qadru maa yabluqu qiimata, wax gaadhi kara qiimihii addoonka, quwima, addoonkii baa la qiimeyn, suuqa lagu qiimeynaya siradda, caleyhi cala almuctiqi qiimata cadlin, qiima dhadhexaad oo cadaalad oon lagu xadgudbaynin asaga, addoonkan aan lagu xadgudbaynin. Wa ilaa hadduusan xoolo lahayn, qaybna uu xoreeyey, qaybtan baa xoroobay, faqad cataqa minhu ma cataq. وxadثna qتayبة بن سعيد ومحمد بن رمح بن هاجر المصري عن الليث بن سعد المصري، وxadثna محمد المثنى قال xadثna عبدالوهاب يعني بن عبدالمجيد الثقفي قال سمعت يحيى بن سعيد القطان. وxadثnي أبو الربيع وأبو كامل، أبو الربيع بن سليم بن داود وأبو كامل وفضيل بن حسين الجحدري قال xadثna حماد وهو بن زيد، وxadثnي زهير بن حرب أبو خيثمة النسائي، أبو خيثمة النسائي xadثna إسماعيل يعني بن علية can kilaahuma, labadan dambe Xamaad ibnu Zayd iyo Ibnu Culaya, can Ayub Asakhtiyaan. Waxadana Isxaaq bn Mansuur Alkawsaj akhbarana Cabdurazaaq bn Hamaam Asancaani can ibni Jurayj Cabdilmalik akhbarani Ismaaciil bn Umayata Alumawi. Waxadathana Maxamed Raaficin xadathana ibn Abi Fudayk, Maxamed Ismaaciil bn Abi Fudayk, can ibni Abi Maxamed Cabdiraxmaan. وxadثna هاrون بن سعيد الأيلي أخبرني وهب عبد الله أخبرني أسامة يعني ابن زيد الليثي، كل هؤلاء الخمسة، shantaa wadaad buu ujeedaa, can Naaficin, shan weeye, waad soo marteen. Ninkii u horreeyey muxuu ahaa? Leyth ibnu Sacad. Leyth ibnu Sacad waxaa ku xigay Yaxya ibnu Saciid Alqataan, waxaa ku xigay ninka la odhan jiray Ayuub.
Ayuub, Xamaad ah may, Ayuub wey, Ayuub Xamaad bnu Zayd laa yarwi can Naafic. Waxaad soo martay Leyth ibnu Sacdin, kadibna Yaxya bnu Saciid, waxaa ku xiga Ayuub, waxaa ku xiga Ismaaciil ibnu Umaya. Afar soo ma aha? Dayib, yaa kale? Ibn Abi Dhi'b, Allahu lmustacaan. Waxaa u dambeeyey ninka la odhan jiray Osama Yaxya ibnu Zayd. Kulu haulaai can Naaficin can ibni Cumar can nabi sal slam bihada xadiis, walaysa fii xadiisihim, raggan jamaacada shanta xadiidkooda kuma jiro, wain lam yakun lahu maalun faqad cataqa minhu maa cataqa, ila fi xadiidi Ayuub wa Yaxya bnu Saciid. Xadiidka Ayuub iyo Yaxya bnu Saciid basuu ku jiraa lafdiga. Fainahumaa dakara hada alxarf fi lxadiid, lafdigaasay ku sheeg, yani faqradan ku sheegeen, xadiidka ku sheegeen. Wa qaala, waxay yidhaheen Ayuub iyo Yaxya bnu Saciid: laa nadri, ma garanayna, ahuwa qaybtan dambe, wain lam yakun lahu maalun faqad cataqa minhu maa cataqa, waxay ka yidhaahdeen ahuwa shayun fi lxadiid, shay ka tirsan xadiidku Nabi Maxamed laga warin hayaa, aw qaalahu Naaficu min qibalihi, mise waa wuxuu Naafic u yidhi min qibalihi, ay min ijtihaadihi wa tafaquhihi, asaga uu ku ijtihaaday. Ayb, walaysa fii riwaayati axadin minhum, raggaa shanta ah riwaayadooda kuma jiro samictu rasuul Allah, samictu rasuul Allah, lafdigaasi maysan ayuu ku warin raggaa dambe mutaabacaynayay Maalik mutaabacay. Marka wuxuu hormariyey riwaayatu Cubaydillaahi can Naaficin wa riwaayatu Maalikin can Naaficin. Intan dambena mutaabacaad buu ka dhigay, ikhtilaafka u dhexeeyena wuu sheegay. Waxadana Camr Annaaqidu wabna Abi Cumar Alcadani kilaahuma can ibni Cuyaynata Sufyaan. Qaala ibn Abi Cumar Alcadani, Maxamed bnu Yaxya baa la yidhahdaye, qaala isagu wuxuu yidhi can ibni Cuyaynata, ma odhanina, wuxuu yidhi xadana Sufyaan bnu Cuyaynata can Camr bnu Dinaar Almaki Aljumaxi can Salim ibni Cabdillah mutaabacata linaaficin can abiihi ana rasul sal slam qaala: man actaqa cabdan baynahu wa bayna aakhara. Man actaqa, qofka xoreey, cabdan addoon, baynahu asaga u dhexeeya, wa bayna aakhara, nin kale isla lahaayeen, quwima calayhi, ninkaa muctiqa lagu xoranaya addoon, lagu qiimaynaya addoonkii, fii maalihi, maalkii uu lahaa, qiimata cadlin, qiimad dhexdhexaad oo cadaalada, laa waksa, aan nuqsaamin aysan jirin, walaa shatata, xadgudubna uusan jirin. Alwaksu huna waa alghishu walbaksu, in lagugu bahdilo qiimo hoose addoonka lagu qiimay lama yeelayo. Walaa shatata, xadgudubna ma jirhayo wayo, ziyaado lagu saari maayo oo qiimo uusan lahayn addoonku lagugu qiimayn maayo. Shatat ljawr waziyaadatu wa mujaawasatu lxaddi, waksiguna waa naqsiga iyo baksiga. Uma cataqa caleyhi, waxa uu xoroobaya addoonkii, fii maalihi, maalkiisiibuu ka xoroobaya, laga xoreynaya, in kaana muuse, hadduu hodan iyo tanaad yahay. وxadثna cabd بن حميد الxaafid الbsري قال xadثna cabdالرزاق بن همام الصنعاني أخbarna macmar بن rashid Abu Curwة اليماني عن الزهري Maxamed بن Muslim عن سالم بن cabdالله عن ibn Cumar رضي الله تعالى canhuma أن النabiya slى الله calayh وآله وسلم qaal: man actaqa, qofkii xoreeya, shirkan lahu, nasiib uu ku lahaa, fii cabdin adoon, cataqa maa baqiya fii maalihi, cataqa addoonkii baa xoroobahay, mima baqiya fii maalihi, cataqa waxaa xoroobaya, maa baqiya, cafwan, wixii haray baa xoroobaya, fii maalihi, min maalihi buu ka xoroobaya, asagaa laga rabaa. Idaa kaana lahu maal, hadduu hanti leeyahay ninka asaga xoreeyey, qayb xoreeyey, maalkaasoo yabluqu gaadhaya thamana alcabdi, addoonka qiimihiisi bada bixin kara. وxadثna Maxamed Muثنى Abu Musa Albasri shaykhu ljamacati ومxamed Bashaar Bundar, wallafdu lilmuثنى, qaala xadana Maxamed Jacfar Gundar xadana Shubn Xajaaj. Meeshaas kitaab ulcitq bayna ku soo marray ikhtilaafu asxaabi Qataadata calayhi. Riwaayadan marka Shucbeed dambana wuxuu u hormariyey halkaasina kusoo marray iyo Daara Qudni xadiidka cileeyey iyo inuu Muslim hawsha ku saxan yahay oo ragga kaloo dhanba ay khaldameen waynu soo marray. Marka ku noqon mayno, maa sabaqa idinka idiin taalla. Xadana Shucb Xajaaj can Qataada bn Dacmata Saduusi can Nadr ibn Anas ibn can Bashiir ibn Nahikan Asaduusi can Abi Hurayra radi allahu tacaala canhu. Hadda waa Shucba can Qataada, Saciid bn Abi Caruba iman doona can Qataada can nabi sal ly slam qaala fi lmamluuka, nabigu wuxuu kii la hantay, bayna arajuli, laba nin u dhexeeyey, oo fa yuctiqu uu xoranaya, axadumaa, labada nin midkoodba uu xoranaya nasiibkiisii. Qaala nabi wuxuu yidhi: yadmanu, ninka uu xoreeyey qaybtii dhimanayd buu yuu damaanad qaadaya, wuu bixinaya, wuu dhammaystiraya, addoonmo kala hadho, laysa lilahi shariik. Waxadana Cubaydillaahi bni Mucaad qaala xadathanii abi Mucaad bn Mucaad Al-Canbari xadana Shucb bn Xajaaj bihada lisnaadi, sanadka maraysan Shucba can Qataada can Nadar can Bashiir bn Nahiikin can Abi Hurayra can Rasul lah sal slam buu ujeeda. Qaala wuxuu yihi subanuhu: man actaqa, qofka xoreey, shaqiisan ay nasiiban, shaqiisan ay nasiiban, Shiqsi iyo shaqiis bale ka nisfin wa nasiif, nisfi iyo nasiifba waad aragteen haddii. Ayib, man acta qofka xoreeya shaqiisan nasiib ama qori oo min mamluukin addoon oga ahaaday, fahwa addoonkaasi xorun xor wey, min maali hantidiisii buu ka xorooba laga xoraynay. وحدثني عمرو بن محمد بن بكير الناقد قال حدثنا إسماعيل بن إبراهيم بن علية عن ابن أبي عروبة سعيد بن أبي عروبة عن قتادة بن دعامة السدوسي عن نضر بن أنس بن مالك عن بشير بن نهيك السدوسي. بشير النضر بن أنس هو الأنصاري، هذا أنس هو yahay wiilu dhalay أنس بن مالك صحابي. عن بشير بن نهيك السدوسي عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه النبي صلى الله عليه وسلم قال: من اعتق شقيسا له في عبد، أي نصيبا له في عبد، nasiibu addoon kulaha axadka xoreeya, fakhlaasuhu addoonka madax furashadiisu iyo sii dayntiisu fii maalihi maalkiisay ahaanaysaa, in kaana lahu maal, hadduu ninka muctiqa maal leeyahay. Fain lam yakun lahu maal, hadduu sabool yahay, qaybtiisna u xoreeye, istusciya alcabdu, addoonkii baa soo shaqaysa la odhanaya. Istusciya ee tuliba minhu sacyu sicaayatu, cafwan. Istusciya alcabdu, addoonkii baa soo shaqaysa la odhanaya, hayra mashquuqin, asagoon lagu dhibaynin, calayhi cala alcabd, hayra mashquuqin calayhi, hayra mashquuq waxay naabanaysaa addoonka shaqaa loo diri. Marka hadduu nin shaqo u yaqaano uu qabsan karo u yahay, soo shaqaysaa la dhihi. Sayidkii kula qaybtii ninkan qaybtiisii buu xoreeyey, inta kugu dhimana addoonnimada adugu iska isxoree oo soo shaqayso, xoogso oo maalin walba hanti intaa leeg usoo celi nimankaas nasiibkooda u dhiman yahay aan weli ku xorayn ayagu. Hayra mashquuqin, asagoon lagu adkaynin, caleyhi addoonka dushiisa xagga camalka iyo shaqadoon la kalifaynin, wuxuusan qaban karin aan loo diraynin. وحدث أبو بكر بن أبي شيبة حدثنا علي بن مسهر أبو الحسن الموصلي، قاضي الموصل، ninkii indhaha ninkii saaxiibka uu samayn jiray weeye, indhaha uu tiri jiray, garanaysaan caalimka faqiiha. ومحمد بن بشر العبدي وحدثنا محمد، عفوا، حدثنا إسحاق بن إبراهيم الحنظلي وعلي بن خشرم المروزي قال أخبرنا عيسى بن يونس جميعا عن أبي عروبة، جميعا عن أبي عروبة، عن أبي عروبة عفوا سعيد، بهذا الإسناد bay ku tabiyeen. وفي xadiidi Ciisa waxaa ku jira, xadiidka Ciise ku jira: ثuma yustascaa, waxaa soo shaqaysa la odhanaya addoonkii, fii nasiibi aladii lam yuctiq, ninkii aan xoraynin ee asagoo qaybtiisi la hadhay isku dhajiyey nasiibkiisi baa la dhihi, usoo shaqaysa addoonow oo isxore, hayra mashquuqin caleyhi, asagoo shaqada aan lagu adkaynin oo hawlu qaban karo loo dirayo. Xadathana Caliy, idan uu ka baxay xadiidkii Abi Hurayra ka baxay marka qadiyada ku saabsanaa, waxaynu kusoo maray kitaab alcidqi meeshaan idiin sheegay. Marka halkaanu ku laabtay insha Allahu tacaala baxdiga aan kusoo marray waa 3773, 3773 baynu kusoo marray iyo toddobaatan iyo dhowr. Halkaa ugu laabtay, ma dheerayn, waa dhaweyd baynu soo marray, aan sii fogay. Wuxuu u baxay marka shawaahid buu u baxay. Marka ayada haddii marka addoon mudabbar ahaa asaguna la xoreeyo iyo haddii adoon waxba lahaynba aad wax xoreyso, maxaa tala ah? Xadathana Cali bnu Xujr Asacdi wa Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Zuhayr bni Xarbin qaaluu jamaacadaas xadathana Ismaaciil bnu Culayata ibn Miqsam Alkufi can Ayuba can Abi Qilaabata Cabdullahi bn Zayd Aljarmi can Abi Lmuhallab, waa adeerkii, waa Abi Qilaaba adeerkii, in badan baynu soo maray, can Cimraan bni Xusayn ana rajulan actaqa sittata mamluukiin, nin ansaari ah ayaa wuxuu xoreeyey sittata mamluukiin, lix addoon buu xoreeyey oo lahu asaga uu ahaa, cinda mowti, markuu dhimanayay isagoo xanuunsan maradmowd uu hayo ayuu yihi: lix addoon uu lahaa xor baad tihiin liwajhi illaahi alkariim. Lam yakun addoonka, lam yakun ninka ooma ahaanin lahu maalun hayruhum aan ayaga ka ahayn, hanti aan lixdaa addoon ahaynna muusan lahaynba. Hantiba wuxuu ka naxay lixdaa addoon, lixda addoonna wuu xoreeyey. Fadacaa bihim rasuulullah, rasuulka ilahi baa hawsha loo sheegay, lixda addoon buu u yeedhay. Fajaza'ahum athlaathan, saddex madax buu ka dhigay suubanu. Lix addoon haddii loo jiba laba iyo laba wey, labo iyo labo iyo labo. Fajaza'ahum, nabig wuxuu u kala gooyey min atajzi'a, in la khafiifiyana waa la akhriyaay. Athlaathan, saddex madax buu ka dhigay oo laba labo iskugu qabtay. Uma aqraca baynahum, kadibna wuu u qorotooray labada xoroobi lahayd, labada xoroobi lahayd. Fa actaqa, nabigu wuxuu xoreeyey itnayn, laba xoreeyey, wa araqa arbacata, afar addoonnida baaqi ku tihiin buuri. Idan maxaa yeelay dardaaranku maxaa laga bixiyaa? Min thuluthi ilmaal. Haddaad dardaaranto, thuluthulmaal baa dardaarankaadu ka baxaya. Saddex meelood labo waxay u haraysaa warasada, hal qori baa baxayo thuluth ah. Addoommadan lixdaa marka loo qaybiyo, haddii thuluth laga saarana waa labo.
Labadii marka sidii ay u xoroobi lahaayeen waa in loo qori tuuro. Ninkan lix buu wada xoreeyey, lixduna ma xoroobahayaan, lianna thuluthulmaal baad leedahay. Thuludkii lixdaana waa in la soo saaro. Maxaa lagu soo saaray? Bilqurcati litamyiiz, ila waa cinda izdixaam isihaam wa cinda muxuu ashkaal waljahaala. Uma aqra'a, nabigu u qori tuuray, u qori riday, baynahum, bayna muxuu ahaa almamlukiina sita, faactaqa itnayn buu xoreeyey bilqurca wa araqa arbacatan. Wa qaala lahu, wuxuuna ku yidhi ninkii asagaa sidaa yeelay ee wuxuu ka naxayeyba xoreeyey, qawlan shadiidan, weer adag buu nabigu ka yidhi, weer adag buu nabigu ka yidhi oo wuu canaantay. Riwaayada marka Axmed iyo Ruyaani iyo Bayhaqi wariyaan, low calimna maa sallaynaa calayhi buu nabigu, low calimna maa sallaynaa calayhi, haddaan ogaan lahayn inuu sidaa yeelay, ayib, markaan ku tukanaynay hore haddaan ogaan lahaa maba ku tukan nabigu, maba ku tukadeenba. Warasadii oo dhan buu wixii dhaafiyey, dardaarna aan loo baahnayn buu la yimid, xadgudub buu la yimid. Marka nabigu tacsiir ahaan iyo wuxuu yidhi haddaan ogaan lahaa markaan ku tukanayay inuu qaabkan u tasarufay oo sidaan u dardaarmay kumaba tukadeenba. Riwaayada Abu Daawuud aanu ku marray fii sunani aanu ku marray maxay ahayd ayadu? Qowlka shadiidka muxuu ahaa? Low shahidtuhu qabla an yudfana lam yudfan fi maqaabir almuslimiin. Riwaayada Abu Daawuud saas ahayd, low shahidtuhu, markuu hawshaa dardaarmaya oo qaabka u hadlaya haddaan goobjoog ahaan lahaan ogaan lahaa, qabla an yudfana intaan la cafan, haddaan ka qaybgeli lahaa qabla an yudfana intaan la xabaalin, lam yudfan fi maqaabir almuslimiin, xabaalaha muslimiinta lagu xabaaleen buu nabigu. Waxaan dhihi markaa lagu xabaalo, maxaa yeelay dhaqan wuxuu la yimid ka dhan ah diinta islaamka. Nabigu hawsha waa ku adkay. Axmed iyo waxaa soo saaraa iyo Axmed iyo Abu Daawuud baynu ku maray bisanadin fiihi dacfun, inqitaac baa dacf kalima, inqitaac yar baa ku jiray. Labadaa weeroodba marka waa qowlka shadiidka waxaa lagu fasiray low calimna maa sallayna calayh, iyo oo riwaayada Axmed iyo Nasaa'i ah. Riwaayada Axmed waxaan ujeedaa iyo Bayhaqi iyo Ruyaani fi musnadihi. Riwaayada Abu Daawuudna qowlka shadiidka wuxuu ku low shahidtu qabla an yudfana lam yudfan fi maqaabir almuslimiin. Marka wal adag wey hawsha nabigu waa diidan yahay. Idan markaad dardaarmayso inaad xadgudubta lama ogolo, xadgudubka lama ogolo, waa khatar. Ayib. وحدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا حماد حدثنا إسحاق بن إبراهيم وابن أبي عمر عن الثقفي كلاهما، حماد بن زيديو وذلك الدنبي ثقفي عبد الوهاب، كلاهما عن أيوب السختياني بهذا الإسناد بكتبيين. أما حماد فحديثه كرواية ابن علي. حماد بن زيد حديث كيسو وحديث هذا تسمى ريسين من إبراهيم بن علي، عفوا إسماعيل بن علية عن أيوب عن أبي قلابة عن أبي المهلب عن عمران بن حسين الخزاعي. وأما ابن حديث وأما الثقفي عبد الوهاب صوما بن عبد المجيد الثقفي ففي حديثه waxaa ku jira oo asagoo ziyaada ah أن رجلا من الأنصار, wuuba caddeeyey ninku inuu ansaar ahaa. Meesha riwaayada Ibnu Culaye iyo tan dambe Xamaadba kuma jirin أن رجلا من الأنصار, waxay ahayd keliya أن rajulan actaqa sittata mamluukiin faqat. Awsaa wuu dardaarmay cinda mowti markuu dhimanayay, fa actaqa wuxuu xoreeyey sittata mamluukiin xoreeyey oo xoolaba uu ka naxay, waad soo marteen. وحدثنا محمد بن هال الضرير التميمي وأحمد بن عبد التضبي قال حدثنا يزيد ابن زريع البصري التميمي العايشي حدثنا هشام بن حسان الأزدي عن محمد بن سيرين، محمد بن سيرين أبو بكر، عن عمران بن حسين الخزاعي عن صلى الله عليه وسلم بمثل حديث ابن علية وحماد من باب المتابعة. أي أكاني طريقة ابن سيرين wuxuuna u dib mariyey Muslim niman wax ka sheegay buu og yahay, wahada diqati wa imaamatihi. Wuxuu ku soo hormaray xadiidkii Ayuub can Abi Qilaabata can Abi Lmuhallab can Cimraan walaa kalaama fiih. Kadibna muxuu ku xijiyey? Wuxuu ku xijiyey xadiidu, waxaan rabaa Ibnu Culaya can Ayuub baan rabaa, Ibnu Culaya can Ayuub. Kadibna wuxuu ku xadiidu Xamaad والثقفي كلاهما عن أيوب عن أبي قلابة عن أبي المهلب عن عمران. Kadib wuxuu u keenay mutaabaca ariiqu mar ariiqu Ibnu Siiriin, Maxamed Ibnu Siiriin. Ibnu Siiriin marka ariiqiisu waa min ariiqi Hishaam ibn Xasaan. Hishaam ibn Xasaanna waa nin hiqatun habtun fi Ibni Siiriin, meelo kale wax laga sheegaa waa nin hiqo xaafid, ila annahu waa habtun fi Ibni Siiriin. Waxaa mutaabiciyey ninkii la odhan jiray Yaxya bnu Catiiq oo asna min ahbaati Ibni Siiriin ah. Kadalika Ayuub can Ibni Siiriin asaguna wuu mutaabiceeyey cinda Abi Daawuud, cinda Abi Daawuud iyo Nasaa'i 3961. Ayuub can Ibni Siiriin, Yaxya bnu Catiiq can Ibni Siiriin, Hishaam ibn Xasan can Ibni Siiriin, kadalika Yaziid ibn Ibrahim Atasturi cinda Axmedin can Ibni Siiriin.
Marka asxaab Ibn Siriin alahbaat athiqaat alkibaar kulligood saasay ku wariyeen can Cimraan ibn Xusein bilaa waasita, bilaa waasita, Cimraan Xusein bilaa waasita. Daara Qudni baa marka cilalkii iyo tatabuciisa iyo wuxuu yidhi xadiidkan lam yasmachu Ibnu Siriin min Ibni Cimraana fima yuqaal. Asagaaba shakisan marka hadda inuu hawshaa isku dhibo maba ahaynba. Abulxasan Daara Qudni asagaaba shakisan, marka iska tacanud weeye. Wuxuu yidhi lam yasmac Ibnu Siriin, Ibnu Siiriin muusan ka maqal min Cimraana fima yuqaal, sida la sheegay. Wainamaa samicahu min Khalid Alxadaa can Abi Qilaabata can Abi Lmuhallab can Cimraan, qaala Ibnu Lmadini buu yidhi, Abulxasan Almadini baa yidhi, Cali Almadini, Abulxasan Cali bn Cabdillahi Almadini. Warkaana marka war saxa ma aha, waa riwaaya munkara, riwaaya munkara. Wuxuu yidhi sidaa waxaa sheegay Cali Madini buu kasoo gooyey Daaraqudni, sidaa waxaa sheegay buu raqamka tatabuca 47aad safxada 288. Wuxuu yidhi waxaa ka soo guuriyey Mucaad ibnu Mucaad Al-Canbari can Ashcath ibn Cabdilmalik Alxumraani can Abi Qilaaba, cafwan, can Khalid Alxadaa can Abi Qilaabata can Abi Lmuhallab, ma can Maxamed maaha, yaan khaldin. Wuxuu yidhi waa Mucaad ibn Mucaad Al-Canbari can Ashcath ibn Cabdilmalik Alxumraani oo asxaabi Xasan Albasri lagu ogaa, can Ibni Siriin, can Ibni Siriin can Khalid Alxadaa can Abi Qilaabata can Abi Lmuhallab can Cimraan ibni Xuseyn. Ibnu Siriin iyo marka Cimraan waxaa u dhexeeya saddex waasito: Khalid Alxadaa, Abi Qilaaba, Abilmuhallab Aljarmi, camu Abi Qilaaba, camu Abi Qilaaba. Waanu hawl marka aan munaasab ahayn, aan dhici karinba. Maxaa yeele Ibnu Siriin waa nin Basri ah, walaysa mudallisan, lam yahbut canhu tadliis, waana Basri. Cimraan ibnu Xuseynna waa Basri. Ibnu Siriin 32dii khilaafadii Cuthmaan dabayaaqadeedii buu dhashay. Cimraan ibnu Xuseinna 52dii ama saddexdii buu geeriyooday. Markuu dhimanaya Cimraan ibnu Xusein, Ibnu Siriin 20 jir ba ama 19 sano jiray markuu u yaraa, 19 sano. Waa nin weyn oo oday ah. Hal magaalona wada joogaan, hal magaalo bayna wada joogaan. Tadliisna lagama hayo Ibnu Siriin. Idan maxaad ka leedihiin? Asxaabu Ibnu Siriin athiqaat alahbaat fiihina kulluhum maxay dhaheen? Can Cimraan ibn Xusein bilaa waasita. Fakhaalafahum Ashcath ibn Cabdilmalik Alxumraani, walaysa min asxaabi Ibni Siriin, wainama huwa min asxaabi Alxasan, Abilxasan Albasri. Faqaala can Ibni Siriin can Khalid Alxadaa can Abi Qilaabata can Abi Lmuhallab Aljarmi can Cimraan ibn Xusein. Idan ma qowl jamaaca maxfuuda mise qowl maxfuud jamaaca maxfuuda? Saa darteed Daaraqudni wuxuu iska duwhayaa lam yasmac cimraan fima yuqaal, fima yuqaal waa maxay? Ma hadduu og yahay oo hawshu jasminayo wuxuu dhihi lahaa lam, wuu jasmin lahaa. Ayib, saa darteed buun xadiidkan cilankiisana kuma sheegin, sunankana kagama hadlin, afraad algharaa'ib walafraad jamiica kutubuu ka tegey. Halkana muxuu yidhi? Fima yuqaal. Waa wuu ka shakisan yahay tacliilka asaga, maxaa waa tacliil aan sugnayn oon sax ahayn. Tafarada bihi Mucaad ibnu Mucaad buu ninka la odhan jiray Muusa Almadini. Lafdiga intuu waa xadiidun saxiixu lmatni gariib lisnaad. Xadiidkan uu keenay oo min طariiqi Mucaad ibn Mucaad Al-Canbari can Ashcad can Ibni Siriin can Khalid can Abi Qilaaba can Abi Lmuhallab can Cimraan buu keenay. Markaasuu wuxuu waa saxiixu lmatni, waa xadiidku waa la yaqaanaa, gariib lisnaad muxuu ujeedaa? Sanadkan sanad uu cilaynaya, uu tilmaamaya inuu macluul yahay uu tilmaamaya. Almuhim, xadiidka Cali Madini wuxuu sheegay min baabi alfaa'ida, min baabi alfaa'ida. Maruu markaas Ibn Abi Khaythama uu la mudaakaroonayay ayuu wuxuu yihi waa min baabi alfaa'ida, sanadkana wuu jiraa. Wamaa dakarahu ahlu lxadiidi min baabi alfaa'ida fahuwa khata'un cindahum. Wuxuu yihi Axmed Xambal: idaa samicta asxaab alxadiid yaquuluna hada xadiidun faa'ida faclam annahu khata'un wa munkarun cindahum. Alfawaa'id waxay ku yaqaanaan waa mutuun iyo asaaniid gharaa'ib ah laa tasixu cindahum. Min baabi atafanuni watarafuh alxadiidi alfikri bay u wariyaan, ama waa khata ama waxa weye waa shuduud, way og yihiin. Saasuu u sheegay Axmed baana ku sheegay musnadkiisa sidoo kale inuu min baab alfaa'ida yahay. Calaa ayati xaal, warkaasi war saxa maaha. Muslim saddex xadiis buu Cimraan bin Xuseen ku leeyahay min tariiq Ibni Siriin. Mid waxaynu ku soo marray Kitaabu Liimaan baynu ku soo marray, 70,000 ee gelaysa jannada biduuni xisaabin walaa ciqaab Baynu kitaab aliimaan min ariiqi Ibni Siriin, isagoo weliba caddeeyey xadathanii Cimraan odhanaya, xadathanii Cimraan ibn Xuseyn walaysa mudallisa Ibnu Siriin. Sidoo kale iyo xadiidkan hadda aan marayno, kan hadda aan saaka joogno, iyo xadiid iman doona wax yar kadib inoo iman doono, ku iman doona kitaab alqisaas ku nin baa nin qaniinay, gacanta ka qaniinay, markaasuu gacanta ka dhufsaday, ilkii baa daatay. Waynu gaari doonaa, isaguna wuu soo dhow yahay. Had iyo goor axaadiistaana Muslim diqadiisa, maadaama warba laga sheegay samaacu Ibni Siriin can Cimraan, wuxuu ku keenaa min baabi ashawaahid aw min baabi almutaabacaat, wuu is ilaalinaya, maca ana asamaaca haabitun. Warka marka Cali Madini uu sheegay ama Daaraqudni uu fiima yaqaal uu yidhi waa daciifun jiddan. Ibnu Maciin baa la weydiiyey, wuxuu yihi samica Ibnu Siriin can Cimraan ibni Xuseyn, toos buu ooga maqlaa. Isxaaq ibn Mansuur Alkawsaj baa ka wariya. Ibnu Qatan wuxuu wahwa saxiixun canhu, wahwa saxiixun canhu. Ibn Abi Xaatim baa ku sheegay fi lmaraasiil, kadalika fi ljarxi waltacdiil, inuu Yaxya ibnu Maciin odhan jiray samica min Cimraan ibni Xuseyn Ibnu Siriin. Kadalika Axmed baa waxaa weydiiyey wiilkiisa Cabdullaahi ah fii su'aalihi, wuxuu yihi samica Ibnu Siriin min Cimraan wa min Anas. Ibnu Siriin Anas iyo Cimraanba toos ba oga maqlaa, waasidana ma jirto. Ibnu Xazm hawshaasu ka faa'iidaystay Muxallaha mas'alada boqol cafwan 1747. Wuxuu yidhi xadiidku ka hadlaayay buri oo laisku hayay wa saacu Ibnu Siriin can Cimraana saxiixun wa samaacu Ibnu Siriin min Cimraana saxiixun. Aimadu marka sidaasay u badan yihiin. Wax yidhi lam yasmac ay ka sugan tahay si toos ah ma haynoba, maba jiraba, maba jira sidiisuba. Warka laga soo guuriyo Abulxasan Almadini oo min baab alfaa'ida oon la hubin mooyeene, wixii kale mana dhici karto. Waxaan u dhici karin ninka la yidhahdo Ibnu Siiriin waa min awsat ataabiciin, Khaalid Alxadana waa min atbaaci taabiciin, Khaalid Alxadaa waa min atbaaci taabiciin, Ibnu Siriinna waa min awsaat, xataa siqaartooda ma aha, taabiciinta kibaartoodana ma aha, waa ragga dhexe ku jira. Inuu markaa atbaacu taabiciin wax ka qaato Ibnu Siiriin sheekhiisa Cimraan ahaa, oo haddana uu sii maro Abiqilaaba, waaba shuduud sidiisuba. Hawshaa waa hayru, waa munkar aan la aqooninba. Watafarada bihi man laysa min asxaabi Ibn Siriin fakhaalafa aljamaca. Marka warka marka walxaqu maca aan ku dayno maca Muslim. Walidalika Bukhaari diqadiisa lam yukharij libni Siriin can Cimraan fi saxiixihi. Ibn Sirin waa rijaalu shaykhiin, wuu ka wariya saxaabad buu ka wariya, wuu qaataa, laakiin Ibnu Sirin can Cimraan laysa lahu riwaayatu fi saxiixi Albukhaari, wahada yadulu calaa nadaafati asaaniid Albukhaari bay kutusaysaa. Marka Muslimna mutaabacaadka shawaahidku ku keenaa, maca ana asaxiixa cinda ahli alxadiidi samaac Ibni Siriin can Cimraan. Ayib, waxaan ka tegay min baab inaan idin sheego Abi Isxaaq Alxuweyni wuxuu leeyahay risaalo gooni ah, juz'un fi ithbaati samaaci Ibni Siriin can Cimraan, risaalo gooni uu ka qoray hawsha ayadaa. Eedna marka muraajaceeyo iska un ka faa'iidaysta insha Allah. Baabu jawaazi, baabkan waynu soo marray. Marka waxaa muuqanaysa haddaad aad dardaaranto oo dardaaranka wax thuluth ka badan uu noqdo, dardaaranka thuluthul maal unbaad laga bixin, wixii kale warasadaa iskale, warasadaa iskale. Axaadiistii tilmaamaysay inay warasadu ogolaataba mooyeen thuluth lagama badin karo, dacfi baa ku jira. Laakiin muran mala cinda alfuqahaa, hadday warasadu dhahaan aabbahan wuxuu dardaarmay si sahal loo daayo, ayagoo ay ku qanc, ayagoo waaweyn, lagu noqon maayo. Baabu jawaazi beyci lmudabari, wuxuu baab yahay inay bannaan tahay addoonkii la tadbiiriyey in la iibin karo. Mudabarku waa maxay? Waa addoon aad tidhi haddaan dhinto xor baa tahay, intaan noolahay kama maarmo adeegaadi iyo xooggaadi iyo xoolahaadaba, laakiin maalinkan qalaf idhaahdo xor baa tahay. Marka mudabarku waa midka waa ninkii addoonkii dib loo dhigay. Tadbiir waa maxay? Waa taakhiiru alcitqi ila almowt. Inay bannaan tahay oo la iibin karo ood ka noqon kartaba intaad nooshahay, hadday duruuf timaado aad ka faa'iidaysan karto. Xadida Aburabiic Sulaym bnu Daawud Alcataki qaala xadana Xamaad yacni bnu Zayd can Camr bni Dinaar Almaki can Jaabir bn Cabdillahi Alansari ana rajula min Ansaar, nin ansaareed. Waynu soo marray xadiidka 2314 baynu ku soo marray. Xadiidkan wuu soo celiyey Muslim, 2314 baynu ku soo marray. Ninka ansaareedna saxaabi loo jiray Abu Madkuur buu ahaa, xaggan ku soo marteen oo isagoo musaraxa Abu Madkuur. Ana rajul min alansaar yuqaalu lahu Abu Madkuur baad soo marteen, la yidhahdo Abu Madkuur, actaqa wuxuu xoreeyey ghulaaman lahu, addoonu lahaa oo Yacquub la odhan jiray. Riwaayadaa soo caddaysay, riwaayadaad soo marteen baad soo caddaysay. Addoonkana Yacquub baa la odhan jiray.
Saxaabiguna Abu Madkuur baa la odhan jiray kunyadiisu. Actaqa wuxuu xoreeyey ghulaaman lahu, addoon olaa buu xoreeyey, can duburin, can duburin, dibdhig buu ku xoreeyey. Can dubur waa maxay? Dibdhig, inuu dibdhigo asaga gadaashi uu xoroobo. Aniga markaan dhinto baad xoroobaysaa. Lam yakun lahu maalun hayruhu, maalan addoonka ayna muusan lahayn. Fabalaga dalika annabiya, arrinkaasna nabiga gaadhay. Riwaayat Ismaaciili, wa calayhi daynun. Addoonka, cafwan, ninka ansaariga Abu Madkuura dayn baa lagu lahaa. Addoonkiisuna wuxuu yihi markaan dhinto xor baa tahay. Wa riwaayat Nasa waxaynu ku maray wa kaana muxtaajan wa kaana calayhi dayn, wuxuu ahaa nin faqiira, daynna waa lagu lahaa. Wamaca dalika addoonkina waa xoray, waa tadbiiriyey. Faqaala nabi wuxuu uhi: man yashtariihi minii? Iska daaya warkiiso, yaa iga iibsanaya? Man yashtariihi minii, yaa odhanaya suubani alayhi salatu. Waa inaga soo marray masaad alcaalini buu nabigu sameeyey, naadadii buu ku sameeyey, waan soo marray. Nabi wuxuu yidhi: iska daaya ninkan Abu Madkuura warkiisii, addoonkan yaa iga iibsanaya saxaabay? Fashtaraahu Nucaym ibnu Cabdillaah baa iibsaday. Nucaym ibnu Cabdillaah ayaa iibsaday, Ibnu Asiid Alqurashi Alcadawi. Nucaym ibn Cabdillahi ibn Asiid Alcadawi Alqurashi muxuu ku iibsaday? Biamaani mi'ati dirhamin, 800 dirham nabiga ka siistay. Fadafacahaa ilayh, 800 buu nabigu qaadayo, ninkii buu siiyey Abumadkuur ahaa ee miskiinka ahaa ee faqiirka ahaa, addoonkoona xoreeyey ee can dubrin. Wuxuuna ku yidhi: iqdi daynaka, deyntaada iskaga bixi. 800 hoo, deynta iskaga bixi baa lagu yidhi. Riwaaya xadiidku uu leeyahay nabi wuxuu ku yidhi: ku bilow naftaada, ibda binafsika fatadaq calayha, naftaada ku horta ku dari hantidan aan ku siiyey. Ayib, anta axaqu bithamanihi wallahu ghaniyun canhu, anta axaqu bithamanihi wallahu aqnaa canhu waa riwaayo. Lacagtiisa adaa u mudan, ilaahayna wuu ka deeqtoonya, adaaba baahane, maxaad xoraysaa? Qadaa la yidhi. Ida xadiidka waxaa ku jira dowladda muslimiinta ee caadiladda ah, haddaad tasarufka maaliga ku xadgudubto, in adoon waxba lagu weydiino korkaada hawsha lagu maamuli, oo biilka carruurta lagaa siini, oo islaanta biilkeeda lagaa bixini, oo xuquuqnaas lagaa bixini, oo adigu haddaad garan weyda agaanskan fiican lagu gacan dhaafahay. Nabigu muxuu sameeyey? Abu Madkuuroo taagan iyo addoonka suuqa geeyey, faasaxay, lacagtiisna isaga ku wareejiyey. Bukhaarina wuu babaysaa fi saxiixi masalada iyada. Saxaabigan Cabdullahi Nucaym ibn Cabdillaah ibn Asiid Alcadawi waa nimay ilmaadeer ahaayeen Sayidina Cumar ibn Khataab bay ilmaadeer ahaayeen, isku dhowaayeen. Nin aad u qiimo badan ba nabigu waagii dambe wuxuu u bixiyey Saalix, Saalix buu u bixiyey, laakiin magaciisa Nucayma yuu ku caan noqday. Markii nabigu hijrooday buu damcay inuu hijroodo oo baxo. Tolkii baa ku dhagay, reer Bani Cadiy, oo niman isku xidhan oo aad u qiimo badan ahaa, qoysaan badnaynba, laakiin niman qoys aad u qiimo badan buu ahaa yay ahaayeen. Yaa ku dhago, waxay dhaheen: ha hijroonin, joog, noo joog bay dhaheen. Calaa ayi diinin shi'ta, diintaa doonta hayso, laakiin ha bixin, ha naga tegin. Maxaa yeelay nin dhaqaaleeyuu ah, agoontooda, agoonta reer Bani Cadiy iyo araamishooda, gabdhaha garoobka kuwa la furay, kuwa laga dhintay, carmalyada ayuu biili jiro, nafaqayn jiray, gacanta ku hayay. Marka waxay dhaheen: ama yuhuudi noqo ama kristaan noqo ama muslim xaniifa muwaxida noqo, aday ku taallaa, ha dhaq joog, ha bixin bani, markaa ka tagin. Calaa ayi diinin shita ku joog, annagaa mas-uulka. Quraysh hadday kusoo fiiriso, annagaa hortaa ku dhammaanayn. Sidii ku joogay. Waagi dambe marka Xudaybiya dhacay ee sulxigu dhacay, Nabi Maxamed oo kufaar Quraysh ay heshiiyeen, ayuu hijrooday maca 40 min ahli beytihi, 40 yaa ha raacday reer Bani Cadiya yaa la hijrootay. Nin qiimo badan buu ahaa. Nabigu markuu u tagay wuxuu u bixiyey Saalix. Saalix baa laga idan haddaadan hijrooninna waxaad ahayd muslix baad ahayd, haddaad soo hijrootana waxaad keentay ciidan badan. Nin saa loo jeceliyey buu ahaa. Waagi dambe wuxuu ka qayb qaatay futuuxii Shaam, fastashhada fi Shaam, isagoo mujaahid oo ghaazi ah, saxaabadii ku dhammaatay, ku shiiday Shaam furashadeedii ayuu ku jiray fi cahdi Abi Bakr aw fi cahdi Cumar awaa'ilkiisii. Wasamahu nabiyu Saalixan, laakinahu ishtahara bismihi fi ljaahiliya oo ahaa Nucaym buu ku caan ku noqday saxaabigaas oo saxaabi nabiga ka iibsanaya. Qaala Camr bnu Dinaar wuxuu yidhi: samictu Jaabir bn Cabdillahi Ansari man yaquulu, asagoo leh: cabdan buu ahaa addoonkaasi Yacquuba, qibtiyan, reer Masar ah, maata dhintay caama awala, waa mansuuba cala darfiya, sanadka haddaanu soo dhaafnay buu dhintay buuri. Wuxuu Jaabir caddaynaya addoonku suu u garanayo Yacquub. Wuxuu yidhi horta wuxuu ahaa addoon qibti ah, ma ahayn Afrikaankan madmadow ma ahayn, wuxuu ahaa qibti, reer Masar buu ahaa, dadka cadcad. Ayib.
Wuxuuna dhintay buu ihi sanadka haddaanu soo dhaafno. وحدنا أبو بكر بن أبي شيبة وأحسان بن إبراهيم الحنظلي عن ابن عيينة قال أبو بكر حدثنا بن عيينة قال سمع عمرو دينار جابرا مبغى يقول له دبر الرجل nin baa dib u dhigay xorayntii addoon oo meel ansaar كمid غلاما له لم يكن له مال غيره فباعه رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال جابر فاشتراه من نحام، فاشتراه waxaa iibsaday ibnu Naxaam. Ibnu Naxaamna waa saxaabiga Nucaym bn Cabdillaahi ah, awowgii baa Ibnu Naxaam la odhan jiray, asaga xataa waa la yidhahdaa. Naxaamku waa qofka xabeebta leh ee saxnada xabeebta leh ee ama inta markuu hadlaya inta badan xix yidhaahda yaa naxaamka la yidhahdaa, ama xabeeb buu lahaaba. Inagu xabeeb baan dhahnaa, ruux hebel hebel xabeeb baan dhahnaa. Fashtaraahu waxaa iibsaday ibnu Naxaam baa iibsaday cabdan buu addoonkaas qibtiyan reer Masara, maata dhintay caama awala sanadka hore fii imaarati ibni Zubayr, xilliguu Ibnu Zubayr amiirka ahaa buuna dhintay. Waa la xaqiijinaya suu Jaabir ninku u yaqaano iyo qisada say u dhacday. حدثنا قتيبة بن سعيد وابن رمح محمد ويه عن ليث بن سعد عن أبي الزبير عن جابر متابعة لعمرو بن دينار، عمرو بن دينار عن جابر وصومرت هنا وأبي الزبير عن النبي صلى الله عليه وسلم في المدبر buu ku wariyey, nabigu ka hadlay naxwa xadiidi Xamaad buu wariyey. Markaa ninkan dambe Leyt ah can Abi Zubayr can Jaabirin can Camr bn Dinaar. Idan riwaayatu Abi Zubayr can Jaabirin waxaa ugu fiican xadiidu Leyt bn Sacd, waa loogay cinda ahli ilcilm. وحدنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا المغيرة ابن عبد الرحمن بن حزام القرشي الأسدي، يعني الحزامي، ما دام أبوي ابن حزام با حزام الأسكي عبد الرحمن المغيرة بن عبد الرحمن بن حزام الحزامي عن عبد المجيد ابن سهل ابن عبد الرحمن بن عوف الزهري عن عطاء بن رباح المكي عن جابر بن عبد الله الأنصاري متابعة لعمرو بن دينار وأبي الزبير. وحدثني عبد الله بن هشام العبدي حدثنا يحيى بن سعيد الأنصاري، عفوا القطان، عن الحسين بن ذكوان المعلم حدثني عطاء بن رباح عن جابر. وحدثنا أبو غسان المسمعي مالك بن عبد الواحد من صومرتين، أبو غسان المسمعي مالك بن عبد الواحد حدثنا معاذ بن هشام قال حدثنا أبي أبن هشام بن عبد الله بن أبي عبد الله الدستواي عن مطر بن طهمان الوراق عن عطاء بن رباح وأبي الزبير وعمرو دينار. جماعة isku qabtay ninkan dambe. أن جابر بن عبد الله الأنصاري حدثهم في بيع المدبر. Raggaa jamaacada Abu Zubayr, Camr Dinaar, Cataa, Jaabir wuxuu u sheegay fii bayci lmudabari, addoonkii dib loo dhigay beecintiisa inay bannaan tahay. Addoon aad tidhi haddaan dhinto xor baa tahay, haddii loo baahdo waad iibsan kartaa, cid kalaad siin kartaa, tasarruf baa ka bannaan. Kullu haaulaa intaasoo dhan ba qaala wuxuu yihi Jaabir can nabi sal slam bimacnaa xadiidi Xamaad wabni Cuyaynata can Camri can Jaabirin bay tabiyeen. Gabagabadu waa maxay? Tasarruf baa ku bannaan fi cabdi lmudabari. Wadaadana way diideenoo xadiidkaa ka hoos baxay. Hawshuna waxay ahayd ninkii dardaarmay, ninkii xoreeye oo taagan buu nabigu ka diiday. Dayib, addoonkii marka wuxuu yidhi markaas adugu kaalmayso, wuxuu ku yidhi addoonkii waan iibiyey, lacagtiisa qaado, wadaadkii ahaa Abu Madkuurow, waxaana iibsaday saxaabiga Nucaym ibn Cabdillaah ibn Asid Alcadawi Alqurashi, annaxam ibnu Naxam la yidhahda, asna Naxamna waa la yidhahda laftigiisu asaga. Wanaxmatu waa maxay? Waa soodka xabeebta leh. Baabulqasaama, addoomma hadda waan ku wareeray, shuqulla kuma lihini, mana haynee, balaan ka wareegno. Kitaabulqasaamati walmuxaaribiina walqisaasi wadiyaat buu baab yahay. Kitaabulqasaamati dhaarmeydkii buu kitaab yahay, walmuxaaribiina iyo qolyihii Ilaahay la dagaalamay qaabkii loola dagaalami lahaa, iyo walqisaas ninkii nin dila qaabka loo iyo wadiyaati makti wixii lamidka ahaa. Qisaasta u horeysay baabulqasaamati dhaarmeydkii buu baab. Alqasaama cinda ahli luqa wa alqawmu aladiina yuqsimuun, qolyaha dhaaranaya kontonka ah ayaa qasaamo leh cinda ahli lugawiyin. Ama cinda alfuqahaa hiya alaymaanu nafsuha, dhaaraha kontonka ayaa qasaamo la yidhaahdaa. Ama cinda ahli lugati ragga dhaaranaya qasaamo ah. Qasaamadu waa aljamaaca aladiina yuqsimuuna cinda ahli luga. Ama cinda ahli alxadiidi walfuqahaa alqasaamatu wa hiya alaymaanu min alqasami oo dhaarta ah. Ayib, macnahaasaa marka meesha alqasaama masale dhib badan, dhaarmeyd Soomaaliya way taqaanaa. Khilaafka fuqahadu aad buu u dhib badan yahay, waa laisku maandhaafay. Waxay isku khilaafeen qasaamadu ma xugum jiro oo lagu dhaqmahayaa mise waa nidaam hadda ka hor fil jaahiliya dhacoo laga soo tegay oon lagu dhaqmayn fil islaam? Hal yucmalu biha aw laa yucmal biha? Ma lagu dhaqmi qasaamadu oo ma xugum la cuskan karaa oo mag lagu kala qaato oo qisaas ku waajibto haddii 50 dhaarood ay dhacaan, mise lagu dhaqmi maayo? Niman baa ku tagay inaan lagu dhaqmayno oo taabiciin leh.
Oo Salim bn Cabdillahi bni Cumar ka mid yahay, taabiciin, fuqahaa atbaaci taabiciin, jamaaca ku tagto. Xataa Bukhaari baa laga soo guuriyaa inuu inkiri jiray, laakiin ma inkiri asagu, masaa'ilkeedu qayb ka hadla oo qolyaha ku khaldamay. Bukhaari ma inkirayo. Qolyaha yidhi waa lagu dhaqmahayaa oo qasamada waa xukm sharci lagu dhaqmahayo, waxay isku khilaafeen: ha lagu dhaqmee, madiyo bay waajibisaa mise xataa qisaas bay keeni kartaa? Haddaan ku dhaho ninkaasa walaalkii dilay, annagoo 50 reerka aan dhaarmeyd ku marro, ninkaa madiyun baa noogu waajibi mise xataa waa naloo qisaas? Haddaan qisaas dooranno, qasamadu qisaas ma waajibisaa mise diyun bay waajibisaana? Waa la isku khilaafay. Waxaa la isku khilaafay qasam haddii lagu dhaqmahayo oy diyo waajibiso ama ay qisaas waajibiso, yaa dhaarta lagu bilaabi? Dhaarmeydka ma waxaa lagu bilaabi qolyaha dhiigga sheeganaya ee wax laga dilay, mise qolyaha lagu sheeganaya muddaca calayhimtaa dhiigga iyo dhaarta lagu bilaabayo? Asal maxaa la isku ogaa? Waxaa lagu wixii dhaarayaa iskale almuddaca calayh. Muddacina maxaa laga rabaa? Inuu makhraati la yimaado, sheegte iyo lagu sheegte. Ma sheegtaha dhaaraha lagu bilaabi oo sidii dhaar lagu yaqaanay qasam lagu qasam qolyaha qaba ay marayaan, mise waxaa lagu bilaabay qolyaha la tunsan yahay ninkaa disheen la leeyahay, qaraa'inta iyo lowdka uu tusay? Waxay kaloo isku khilaafeen fii shuruutiha, shuruud alqasaama, maxaa u shardiga marka lagu dhaqmaayo. Waxay isku khilaafeen lowdka waxa qariina noqon kara ee lagu kabaya dhaaraha. Marka khilaaf culus baa ka jira, qasaama lagu dhaqmayso lagu dhaqmi maayo. Haddii lagu dhaqmaayo, madiyay waajibisaa mise qisaasna way waajibisaa? Hadday intaba waajibiso, dhaaraha yaa iskaloo lagu bilaabi? Ma muddaciga mise muddaca calayhim, qolyaha dhiigga sheeganaya mise qolyaha lagu sheeganayo? Shuruudeeda iyo qaraa'inteeda intaaba waa la isku khilaafay. Waxaana u roon oo sawaab ku yahay qasaama waa xukum sharci ah, waa lagu dhaqmi, diyana way waajibin, qisaasna way waajibinaysa labaduba, oo waxay ku xidhan tahay qolyahay ku xidhan tahay. Hadday qisaas doortaan, ninkay ku dhaarteen waa loo qisaasi. Hadday diya rabaanna diyada way qaadan. Waa sida raajixa ah. Waa inuu khulaasanaya oo kitaabka waan dareerinaya. Maxaa soo hadhay? Dhaaraha ayaa lagu bilaabaya. Dhaaraha waxaa lagu bilaabaya qolyaha sheeganaya dhiigga, oo qasaama waa asal madax bannaan, mustaqilun binafsihi, laa yuqaasu calayhi. Wa shardu lqiyaasi anlaa yakuuna macduulan bi can sanad qiyaas baa la isku ogyahay. Idan waa baab madax bannaan. Baabkii kale ee baabu dacaawa walbayinaat walaymaan looga qiyaas qaadan waa asal madax bannaan. Ayadaana marka dhiigga bini aadamka lagu ilaalinayaa. Qadiya jaahiliya ahayd asalkeedii, laakiin islaamkaa taqriiriyey. Axkaam badanoo fil jaahil lagu dhaqmi jiro islaamka ogolaaday baa min baab almucaamalaati iyo janaayaadkii la mid waa jiraan. Idan amaa sharciyadeedu iyo howlaha inta laga soo tago, waxaa shardiga dhiigga markaad sheeganaysa wiilkaygii ama walaalkay ama aabbahay ree hebel baa dilay oo weliba hebel baa dilay aad leedahay, waa in qariina la helo, bayino aan dhammaystirayn. Islaam baa sheegto tiri anaa arkaya markuu dilahayay, kora yararoo wiilaa sheegay, isagoo ka sii ordahayoo seef dhiig la wataa la arkay, cadaawad ka dhaxaysay iyo dharkii ninkii la dilay dharkiisii iyo astaamihiisiiba. Waa in raad waa in la helo. Waxa lowth ay u yaqaanaan fuqaadu. Iska dhaara maaha, ingigsaar lama ogolo. Ingigsaar hadaad ku dhaarataan waa la go'ahay, waa la dhammaanaya. Ayib, waa in qariina iyo lowth la helo, bayina hayru kaamila, bayina hayru, waa in amaaro qariina tusaysa dhiiggan ninkaad ku sheegateen ama aad ku dhaaranaysaan in uu aana u yahay, uu aana u yahay qariino cadaawad jirtay, dharkiisii oo lagu arkay, hantida qayb ka mida, carruur faasiqiin makhraatigood, haweeney marageed, hal makhraati oo kalaa sheegay oon dhammaystirin matalan, gaalaa sheegto ninkaasa ninka dila matalan, annagaa arkaynay, waaka video baan haynaa duubid video baryaha dee waa laga shaqaystaaye, alaab baa la geliyaaye. Idin waa qariino aan dhamay, bayina aan dhammaystiran waa in la helo. Laakiin ruuxan ninka cadaawad ka dhexaynin, tuhmana aysan jirin, wax qariina aan lahaynin, astaan midna aan muuqanin, iska dhaaro qasama lama yidhaahdo. Intaasaa muhiim ah. Waa xukum sharci ah, waa lagu dhaqmi, diyay waajibisaa, qisasna way waajibisaa. Dhaaraha waxaa lagu bilaabay dadka dhiigga sheeganaya, qarina waa loo baahan yahay. Intaasaa xadiidku ku sugan. Asalkeedana waa maxay? Waana soo maray oo asalkeedana waxaa reer Bani Hashim bay ku bilaabatay. Waagii dambena nabigaa ku dhaqmay, saxaabadaa ku dhaqmi jiray. Waanu gaari doonaa insha Allahu tacala. Xadana Qutaybatu bnu Saciidin qaala xadana Leyth bnu Sacdin can Yaxya bni Saciid Alansari can Bushayr ibn Yasaar Alansari can Sahl bn Abi Xathmat Alansari min sigaari saxaaba Qaala Yaxya wuxuu uhi: waxasibtu, waxaan u malayn, qaala inuu Bushayr u yidhi Bushayr wa can Raafic bni Khadiij can Sahl bni Abi Xatm basa ma ahee, Raafic bni Khadiij min kibaari asaxaaba alawsiyiin, ilana Sahl bni Xatm waa ree Aws wey. Adeerkii oo Raafic bni Khadiijna wuu ka warinaya xadiidka ninka Bushayr ibn Yasaar can Sahl bni Abi Xathmata wa can Raafic bni Khadiij, saas iskugu xidhan tahay. Annahumaa qaala, labada saxaabi waxay dhaheen: kharaja Cabdullahi bnu Sahl bnu Zayd baa baxay, Cabdullahi bnu Zayd, Sahl bnu Zayd baa baxay, wa Muxayis bn Mascuud bnu Zayd. Idan waa niman ilma adeer, sooma jeed? Waa ilma adeer. Muxayis bn Mascuud bnu Zayd iyo Cabdullahi bnu Sahl ibnu Zayd. Mascuud bnu Zayd iyo Sahl ibnu Zayd baa walaalo ah, wiilashooduna hadda waa ilma adeer. Xataa idaa kaanaa bikhaybara, markay Khaybar gaadheen, raashin bay u doonteen. Xoguu Madiina abaar ka yar dhacday, waa xilligii bacda fatxi Khaybar wey, ee nabigu Yuhuudda uu ku wareejiyey Khaybar ay ka shaqeeyaan oo joogaan, beertana abuuraan. Marka way u shaharsadeen, raashin bay u doonteen, timir waxaasay u doonteen ay ka soo iibsadaan iyo inay soo shaqeeyaan, xooggooda kusoo shaqaystaan. Xataa idaa kaanaa bikhaybar, markay Khaybar gaadheen, tafaraqa, way kala tageen Cabdullaahi iyo Muxayisa fii bacdi maa hunaalika, fii bacdi maa hunaalika, meesha wixii yaalla barkii timirtii bay dhex galeen wey, xaafadihii Yuhuud ay dhex galeen oo shaqay raatanayeen timir. Uma idaa Muxayisatu, kadibna waxaaba Muxayisa yajid, wuxuu helayaa Cabdullaahi bnu Sahlin qatiilan ay maqtuulan. Muxayisa wuxuu ku soo baxay Cabdullahi bnu Sahl oo la dilay. Waa loogu yeedhay, waa loo dhawaaqay, waxaa ninka kula socday waa la dilayoo halkaasuu galgalanaya isagoo marka dhiiggiisii dhex jiifa. Fadafanahu, waa xabaalay. Uma aqbala ilaa rasuulilah, rasuulka Ilaahay buu kusoo laabto inuu yimid. Huwa asaga Muxayisa ah iyo Xuwayis ibn Mascuud walaalkii oo ka weyn ah. Xuwayis ibn Mascuud iyo Muxayisa waa walaalo, Xuwaysana weyn. Waa Cabdiraxmaan ibnu Sahl oo asaguna Cabdullahi walaalkii ah, Cabdullahi walaalkii, ninkii la dilay walaalkii Cabdiraxmaan ibnu Sahl. Wa kaana Cabdiraxmaan wuxuu ahaa asqara alqawmi, raggaas ilmaadeerta ninka ugu yar buu ahaa. Ninkii la dilay iyo ninkan labada nin ee Xuwayse, Muxayisa iyo Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan baa ugu yar wey. Fadahaba Cabdiraxmaan wuxuu doonay liyatakallama, inuu hadlo, qabla saaxibayhi, ilma adeertii hortood buu damcay inuu hadlo, maadaama walaalkii la dilay dhiigguna asagu uu leeyahay. Faqaala lahu rasul sal ly slam: kabir. Nabi Maxamed wuxuu ku yidhi: da'da ogow, weyne, xisho, waa laga weyn, hadalka waa laga leeyahay. Alkubra fi sinni, alkubra fi sinni, yani da'da ilaali wey. Alkubra fi sinni ay alakbara fi sinni baa hadalka iskale, liyatakalam ay alakbaru fi sinni, da'da ninka ku weyn ha hadlo. Idan waxaa ku jira yuqadamu alakbaru fi sinni ida stawa alqawmu fi lfadaa'ili. Haddii fadaaisha iyo cilmiga fiqiga aan ka simannahay, dadaa lagu kala hormarahaya. Haddaan wax ka cilmigii, aqoontii, wax walba aan ka simannahay, hijradii, sunnadii, laakiin waan kaa weyna, anaa mudnaanta le, anaa mudnaanta le. Wailaa yuqadamu alafdalu fi lfiqi waalcilmi. Markaa da waxba qaban mayso. Fatakalama saaxibaahu baa fasamata, waa aamusay Cabdiraxmaan. Fatakalama saaxibaahu, labadiisa saaxiib baa hadlay, Xuwayisi, watakalama macahum asna marka dambe hadlay. Fadakaruu lirasuulillah, rasuulka waxay u sheegeen maqtala Cabdillaahi bni Sahl bay u sheegeen, dilkii iyo geeridii Cabdillahi bni Sahl. Faqaala lahum, wuxuu uhi: ataxlifuuna, ma dhaaranaysaan, 50 yamiinan, 50 dhaarood ma dhaaranaysaan, oo fatastaxiquuna, mudanaysaan, saaxibakum ay dama saaxibikum, saaxibikum ay qaatilakum, kii idin dilay. Yuhuud koox ka mida ma ku dhaaranaysaan oo nimankaasaa dilay Cabdullahi ma dhahaysaan, ama nin gooni ah? Ataxlifuuna 50 yamiinan, 50 dhaarood. 50 dhaarood waxaa maraya 50 nin baa mari, 50 nin baa dhaaranayo ninkan la dilay ilmadeertii ah iyo warasadiisii ah. Fatastaxiquuna, markaad mudanaysaan, saaxibakum ay qaatil, kii idin dilayoo dhiiggiinni qabay, aw amse qaatilakum, kii idin dilay. Qaaluu, waxay nabi allow, wa kayfa naxlifu walam nashhad, seen u dhaaran, goobjoog maanan ahayni, managaa meesha joognay, yaan ku dhaarannaa, yaan dhiigga saaraa? Mar haddaad idinku, nabigu wuxuu ku bilaabay dhaartii almuddacuun, almuddaci ba nabigu ku bilaabay. Ayib, qaala wuxuu nabigu: fatubri'ukum, mar haddaad idinku dhaarta diideen, dhaarta waxaa lagu naqahayaa, lagu celin yahuud oo almuddaca calayhim ah. Fatubri'ukum yahuudu, yahuud baa idin beri yeeli oo dhiigga iska takoori, bikhamsiina yamin, 50 dhaarood. Qaaluu, waxay nabi allow, kayfa naqbalu aymaana qowmin kufaar, qolyo gaala ah dhaartood nabi allow sanu aqbalayna? Yuhuud baa dhaar laga yeelaa, acdaa'ullaahi weeye, waana ahlu khawan, khiyaana waqadrin weeye. Falamaa ra'aa dalika rasuulullah, arrinka nabigu markuu arkay ayagoo dhaarta inay ka cabsadeen, yuhuudna dhaarteeda ay diidan yihiin, Acطa caqlahu, Nabi Maxamed baa bixi diyadiisa, walcaqlu diyatu. Acطa, nabigu wuxuu dhiibay, caqlahu, caqla saxaabiy, saxaabiga diyadiisi, magtiisa buu bixiyey. 100 halaad buu nabigu dhiibay, waanu gaari doonaa insha Allahu tacala. وxadثna cubayd الله بن cumar الqوارiriي قال xadثna xamaad بن زيد xadثna yaxya بن سعيد الأنصاري عن سعيد بن قيس الأنصاري عن بشير بن يسار الأنصاري عن سالم بن حثمة ورافع بن خديج بدون شك، رواية حماد، أن محيص بن مسعود وعبد الله بن سهل انطلقا قبل خيبر، xagga Khaybar bay aadeen. Fatafaraqa, waxay ku kala tageen, fi الnakli, timirtii bay dhex qaadeen oo nin timir iibsaday, nin ka shaqeeyaba. Faqutila Cabdullahi bnu Sahl baa la dilay. Fatahamu lyahuuda, yahuud bay ku tuhmeen, waana sax in lagu tuhmo, wayba ahaayeenba sidaa dee daahirka waaqic meesha yaal. Fa jaa'a, waxaa yimid, akhuu, walaalkii baa yimid, Cabdiraxmaan bnu Sahl ahaa, wabnaa cammi, iyo ilmaadeertii, labada wiil ee ilmaadeerta ahaayeen oo ahaa Xuwayisatu wa Muxayisa, ila nabiga u yimaadeen. Fatakalama Cabdiraxmaan baa hadlay fii amri akhiihi. Fatakalama ay fa araada wey waraabad soo marteene. Fatakalama Cabdiraxmaan baa doonay inuu ka hadlo fii amri akhiihi, walaalkii arrinkiisii, wahuwa asgaru minhum, asagoo labada wiilba ka yaray ilmaadeertii ah. Faqaala rasul sal ly slam: kabir lkubra, ay kabir alakbara, weynee ninka weynuhu hadalka u dawa lagaa leeyahay. Ayib, hadalka iyo rumayga iyo hadiyadda iyo salaam bilaabada iyo gacan saaridda iyo waxaasoo dhanba, waxsiismada iyo axadka weyn baa lagu bilaabaya marka u horeysa, kadib baa midig loo soconaya. Wixii min baabi takrima ah iyo min baab aladab iyo xurmayna, ruuxa weyn baa lagu bilaabaa, kadib bay midig u socotaa. Walihii wahaabiyada intay khalad ka fahmeen ugu leeyahay midigta, midigta alaymanuun. Midigtu waxay bilaabataa bacda albidaaya. Midigtu waxaa weeye bacda albidaaya, ninka lagu bilaabay midigtiisa u soconaysa. Saxaabadu markay wax keenahayaan, nabigu meeshuu fadhiya asagay ka bilaabi jireen, kadibna nabiga midigtiisa ka soconaysa. Midigaysigu waa bacda albidaaya. Fiqigaas dabagelisuusa idiin gelin, iska ilaaliya. Ayib, iyagoo waaweyn oo fadhiyada meel taagan, odaygaad salaanta ku bilaabay, sheekh midigta kule, midigta ka bilow. Midigtu waa bacda bacda albidaaya. Kabir, weyne, alkubra iyo alakbar. Aw qaalna wuxuu liyabda, ha bilaaba hadalka, alakbaru ha bilaaba. Fatakallama, waa hadleen, fii amri saaxibihima, ninkii la dilay arrinkiisii bay ka hadleen. Faqala rasul sal slam: yuqsim, waxaa dhaaran, 50 minkum, 50 idinka idinka mida, calaa rajulin minhum, nin bay ku dhaaranaya. Annaga Shaafici warka waan diidan, waxaan leeyahay warasaa dhaaranaysa, maxaa ka khuseeya Muxayisa iyo Xuwaysaan leenahay? Muxayisa iyo Xuwaysa waa ilmaadeer, warasa ma aha. Waxaa warasa ah Cabdiraxmaan keligii. Inay warasa keligii dhaaranaysa laa daliila. Baabulqasaan baa madax bannaan wey. 50 ilma adeeraa dhaaranaysa, warithu aw lam yarithu. Ayib, qalaqaad mala. Yuqsimu 50 dhaaran minkum idin ka mid a calaa rajulin bay ku dhaaranaya inuu qaatil yahay oo minhum ka mid a yuhuud. Fayudfacu, waa la dhiibay ninka, birummati, xadhiggiisi baa laydin dhiibay, hogaanka laydin. Rummadu cinda alcarab waxaa maxay? Waa hogaan iyo xadhig qoorta looga jirin jiray qaatilka. Ninkii ku dilay ee ninka dilaa lasoo qaban, hogaan baa qoorta laga xidhay, xadhig gacanta lagu gelin, hogaanso, kaxayso, meelaha kusoo gowraco. Marka waa dimqilxudu waa nas sariixa ana alqasaamata tuujibu alqisaas, fayudfacu birummatihi ay bixablihi, xadhigga lagugu dhiibo, kaxaysa, lagu soo dil. Ayib, dowladdu inay disho lama ogolo. Dowladdu ma dilayso. Yaa dilinhaya? Ninkii wax laga dilay baa dili, isagaa qisaasan. Dowladdu way ilaalin hawsha, amnigun bay sugi. Amaa ninka dilahaya waa wiilkii aabihii la dilay baa ku dili, walaalkii walaalkii la dilay baa ku dila, ku qisaasani. Dowladdu waxay amnigun bay noo sugay iyo nabadgelyada, intaan bay ilaalinaysa. Dowladdu baa toogatay, waxba kama jiraan. Anaa la rabaa inaan cara furfuro oon ciil baxo oon aargoostaa la rabaa oo sangaaluhu iga soo dhaco oon dhididka iska tiro oon seexdo. Dowladda baxbaday bararaf ka siisaan, maxay iga khuseeya? Ayib, qaaluu waxay dhaheen: amru nabi allow, lam nashad aanan joogine, lam nashhadu aanan goobjoogine, kayfa naxalifu? Way islaaliyeen, waa sax. Qaala fatubrikum yahuudu biaymaani 50 minhum, biaymaani 50 minhum. Idan yuhuud baa idinku baryeelo, dhiigga iskaga takoori oo isku baryeeli 50 dhaarood inay maraan oo ayagu rag ka mid ay maraan. Qaaluu ya rasuul Allah, qawmun kufaar, see loo aaminay? Gaalo weeye, nabi allow. Qaala fawadaahu rasuul, Nabi Maxamed baa ka magbixiyey, min qibalihi ay min jihatihi, nabigaa magtiisa dhiibay oo asagu jeebkiisu ka bixiyey. Ayib, qof muslima dhiiggiisii hadur ma noqon karo. Dhiigga ama qof baa lagu yeelanoo bixini Ama dowladda muslimkaa bixinaysa dhiigga qofka muslimka. Qaala Sahl wuxuu ihi: fadakhaltu, waxaan galay, Sahl ibn Abi Xasmat Alansaari, saxaabiga sagiirka ee warinaya xadiidka. Fadakhaltu, waxaan galay, mirbadan lahum yowman, maalin maalmaha ka mid a xero geel baan galay. Mirbadku waa xerada geela lagu xareeyo ama waa meesha lagu joojiyo markuu suuqii sayada joogo. Ile geel haddaan xero iyo ood lagu celinin lama cehan karee. Mirbadku marka waa meesha geela marka la iibinayo ama gooni loo marayo lagu xareeyo wey. Waa xero marka ku meel gaadh. Fadakhaltu, waxaan galay, mirbadan, xeraan galay, lahum ayagu ahaaday, yowma, maalima. Farakadatnii, waxaa i haraatiday, naaqatun, halbaa i haraatidayoo, min tilka alibili, geelaa ka mida, ragdatan, haraatay, birijliha, lugta dambe. Yani jeeniga uma dhufanin wey, ile geel marna jeenigu ruuxa ku dhuftaa, marna lugta dambe ku haraatama. Marka tiibuu caddaynaya saxaabigu saan hawsha buu ihi geelii magta ahaa ee nabigu uu soo xulay, soo socay, ee nimankan saarda uu siiyey ee ree Aws, hal ka midaaba i haraatiday buu intaan xero ka dooda isugu galay. Qaala wuxuu ihi Xamaad: haadaa buu yidhi aw naxwu. Xamaad wuxuu yidhi sidaa buu saxaabigu yidhi ama wax lamid a u dhow. Xadana Cubaydillah bn Cumar Alqawaariiri, xadana Bishr bn Fadl Alraqaashi, xadana Yaxya bn Saciid Alansari can Bushayr bn Yasaar Alansari can Salim bn Xathmat Alansari can nabiy naxw buu wariyey. Bishr baa warinaya hadde, Yaxya bn Saciid dariiq uu soo socday naxwahu. Waqaala fi xadiid, wuxuu ku yidhi: facaqalahu rasuul, rasuulka baa ka magbixiyey, min cindii, agtiis, xaggiisu ka bixiyey. Min cindihaas marka annaga shaaficiyada waan ku marganay, min qibalihi xoogo baan ka rabna. Waxaan leeyahay hawsha Nabi Maxamed baa jeebkiisa ka bixiyey hanti uu nabigu lahaa. Nabigu xoolaha ka keenay intaa lee, hanti uu nabigu lahaa buu ku magbixiyey. Maalikiyadu culumadu waxay leeyihiin, jumhuurtu wuxuu xadiidka ku dhaqmaayay maya, nabigu wuxuu ka bixiyey min maali lmasaalix, hantidii masaalix muslimiin, sadaqadu ka bixiyey, zakawaadka muslimiintu ka bixiyey. Annagu waxaan leenahay zaka muslimiin mag laguma bixin karo. Zakada waxaa iska leh alasnaaf athamaaniya, inama sadaqaatuba halkaasa laga aqrinaya, halkaasaan lagu leeyahay. Waxaa leeyahay hawsha hawl khaas, hawsha hawl khaasa wey. Zakawaadku hadday bataan oo dhig muslimiin uu soo dhaco oo meel cid bixisana la waayo, dowladda islaamka bixin. Dowladda islaamka majaab bay wax ku haysaa, hantiyada idinku aad laga qaada laga bixinaya oo zakawaadkiina ka mid ama sadaqaadkiina way iman doontaa. Walam yaqul, muusa odhanin ninkan dambe, fii xadiidihi farakadatni naaqatu, intaa halbaa i haraatay geeli kamida magta ah, muusan odhanin. Xadana Camr الناقد وحدنا بن عيينة وحدنا محمد بن مثنى حدنا عبد الوهاب يعني الثقفية جميعا عن سعيد الأنصاري عن بشير بن يسار الأنصاري عن سهل بن حثم الأنصاري بنحو حديثين، حديث الجماعة وكله أيو مركاني عبد الوهابنا وتبي ابن عيينة أي تبيين عن يحيى بن سعيد كتبيين. وحدثنا عبد الله بن مسلمة بن قعنب القعنبي حدثنا سليمان بن بلال التيمي عن يحيى بن سعيد الأنصاري عن بشير بن يسار الأنصاري عن عبد الله بن سهل ابن زيد ومحيص بن مسعود ابن زيد الأنصاريين، لبداس صحابي عفوا. ثم بني حارثة أها رير بني حارثة رير بني أوس أوياد خرج وابحين إلى خيبر وبحين في زمن الرسول حلو النبي نولا، وهي يومئذ صلح، مالك أيضا خيبر صلح بقى لو نول يعني، والنبي يهود بو ka qabsaday Khaybar, kadibna uu ku yiri ka shaqeeya hantida dhulka ku yaalo, idinku markaan kala qaybsano, waa inagu soo maray fi kitaab albuyuuc. Wa ahluhaa, maalinka dadka degan Khaybarna yuhuuddu gaalay ahaa yuhuuda. Fatafaraqa, waa kala tageen labadii saxaabi Cabdullaahi iyo Muxayisa, lixaajatihim, dantooda bay u kala tageen oo hadda waa la kala mashquul, nin walba dan buu gooni. Faqutila Cabdullahi ibnu Sahl baa laga, markay kala tageen baa laga faa'iidaystayo, gooni baa loo ugaadhsaday Ibnu Sahl. Fawujida, waxaa la helay Cabdullaahi ibnu Sahl fii sharabatin, meel biyo ah, maqtuuca isagoo dilan. Sharabadu waa geedka timirta hoostiisa dhulka laga qoday in la weegaaro ee biyaha loogu shubo ayaa sharaba la yidhaahdaa. Maxaa u taqaana? Maxaan dhahnaa? Barkad ma aha, barkad waa gooni. Geedka weyn ee tallaalka ee aad waraabinayso soo meel looma qodo oo moos ahaan biyo si biyaha loogu shubo, dhulkaana yaa sharaba la yidhaahdaa. Geed weyn oo timir ah salkiisii u qodnaa ee biyaha loogu shubo oo saxaabiga ku dhex dhacay, markay dileen ku dhex tuureen baa la helaa. Sharabadu waa sida. Waxaa kaloo sharaba la yidhahdaa ceelka gaaban ee salkiisu dhow yahay xaggan afka ballaaran ee xararanka ah, sharaba waa la yidhahdaa. Ceelka afka ballaaran salkiisuna dhow yahay ee adoo fadhiya aad ka darsan karto. Laas ma laas laas waa wax isku dhexyaacahaye, laasku mar buu dheeraan karaaye. Ceelkaas ballaaran annagu xararan baan dhahnaa, soo sidaa ma ee dhow ya waasto.
Uu yar dhuuban yahay nin Sheekh Axmedow, baashaan igu siri mayside. Ayib, almihi inaad fahantaan ma rabaa. Meel biyo ah oo iyo asxaabiga lagu dhex tuuray, almihim sharaabadu saa doontaan u qaat. Maqtuula isagoo dilan. Fadafanahu saaxiibkii baa xabaalay. Uma aqbala ila almadiina, madiinuu soo aaday saxaabigii goobjoogga ah. Fasamicuu famasha akhulmaqtuul, waxaa la lugeeyey oo nabiga aaday ninka la dilay walaalkii Cabdiraxmaan bnu Sahla wa Muxayisa waxweysa. Fadakaruu dalika, arrinkaas ay rasuul u sheegeen, sha'na Cabdillah. Fadakaruu, waxay u sheegeen sha'na Cabdillahi, Cabdillahi waxaytu qutila Cabdullahi, in la dilay iyo meeshii lagu dilay iyo meeshii midkiisa ka heleen iyo inay xabaaleen bay u sheegeen. Fazacama Bushayr, wuxuu sheegay, Bushayr ibn Yasaar weeye, wuxuu sheegay wayuxaditu, asagoo xadiidka ka tabinaya, canman dul adraka, soo gaadhay arrinka asaga ah oo min asxaabi rasuulillah, annahu qaala lahum, inuu ku yidhi, annahu qaala lahum, suubanu inuu ku yidhi qolyihii saxaabada ahaa: taxlifuuna 50 yamiinan watastaxiquuna qaatilakum, ma dhaaranaysaan 50 dhaarood oo ma dilaysaan ninkii idin dilay, ma ka argoosanaysaan, aw saaxibikum, ama saaxiibkiin, yani qaatilkii. Qaaluu yaa rasuul Allah, maa shahidna walaa xadarna, maanan ogeyn, goobjoogna maanan ahayn. Fazacama, wuxuu sheegay saxaabigaas, cafwan, Bushayr weeye, wuxuu sheegay markuu warinaya xadiidka, annahu qaala, subanu inuu yidhi: fatubrikum yahuudu bikhamsiin, 50 dhaaroodoo yahuud ma ku qancaysaan? Qaaluu yaa rasuul Allah, kayfa naqbalu aymaana qowmin kufaar, qolya gaalaa dhaartood seen u qabanaynaa? Waa asal ay og yihiin qofka dhaaranaya waa in dhaartiisa la qaban karo. Ayib, fazacama Bushayr, wuxuu sheegay marka xadiidkii ahaa ninkii dhaaranaya Ilahay ha ku dhaarto, ninkii Ilahay loogu dhaartana ha qanco. Waa la khasisaya, qofka Ilahay kugu dhaaran waa lagu qanci karo. Qofkii dhaaranaya Ilahay ha ku dhaarto, qofkii Alla loogu dhaartana Ilahay ha ku qanco. Waman lam yarda billaahi falaysa mina. Ninkii Ilahay loogu dhaarto in dhaarta ha ku qancinna, muslimiinta kama mid ma aha, ka mid ma aha. Yani waa in qofka ii dhaaranaya uu yahay qof dhaartiisa la qaban karo oo la aamini karo. Fazacama Bushayr, wuxuu sheegay rasul slam caqalahu inuu ka magbixiyey min cindi, jeebkiisa oo marka ayada ah marka aan la dhihin dhiiggi waa hadu aan la dhihin. Waxaa kaloo ku jira in dhaaraha la aqbalayo, hee, dhaarta gaalada iyo fusaada la qabanayo dhaar lagu haddii lagu yeesho. Nabigu wuxuu leeyahay yuhuud haddii dhaarato, saxaabadan baa diidan mooyeeni, nabigu hadday ogolaadaan dhaarta yuhuud waa aqbali lahaa. Sixatu aymaani alkufaari walfusaaqi idaa wajaba calayhim alyamiin baa xadiidka ku jira ku cad. وحدنا يحيى بن يحيى قال أخبرنا هشام بن بشير أخبرنا عفوا عن يحيى بن سعيد الأنصاري عن بشير بن يسار أن رجلا من الأنصار من بني حارثة، من أنصار بني حارثة لا أوسى، يقال له لغو مقعد عبد الله بن سهل بن زيد، انطلق وات هو أصغ إيو وابن عم لون من المدرين بأسراعي، يقال له ليلى نكا المركيين محيس بن مسعود بن زيد. وساق الحديث، حديث كحيه هشيم، بنحو xadiiث الليث إلى قوله فوداه رسول الله من عند، nabiga ka magbixiyey jeebkiisa iyo agtiisa. Qaala Yaxya bnu Saciid wuxuu yidhi: faxadini Bushayr bnu Yasaar baa ii tabiye, qaala wuxuu akhbarnii Salim bn Xathmata qaala laqad rakadatni, waxay haraatay fariidatun ay mafruudatun. Fariidadu asalkiisu waa shayga muqadarka ee aynigiisa iyo dadiisa la firiya, fariida la yidhahdaa. Magta xoolaa lagu bixin waa la yaqaanaa, zakadu waa shay cayiman. Rakadatin waxaa ay haraatida fariidatun min tilka alfaraa'id oo geela asaa ka mid ah, bilmirbadi, xerada iyo meesha lagu xareeyey. Xadathani Maxamed bn Cabdillahi bn Numayrin qaala xadathani abi Cabdullaahi ah xadathana Saciid Cubayd Abulhudayl Alkuufi. Abulhudayl Alkuufi waa ninkii Cuqba ibnu Cubayd walaalkii ah, Aburaxaal. Aburaxaal ninkii la odhan jiray walaalkii weeye, waa Cubayd, Saciid ibnu Cubayd iyo Cuqbat ibnu Cubayd Alkuufiyey. قال حدثنا بشير بن يسار الأنصاري عن سالم بن حثمة الأنصاري أنه أخبره أن نفرا منهم انطلقوا، koox yaga kamida oo laba ah waxay aadeen ilaa Khaybar u dhaqaaqeen, fatafaraquu fiiha, way ku kala tageen, fawajaduu axadahum qatiilan, isagoo marka waxaa dhici karta marka inay ansaar badan ahaayeen, laakiin labadan nin baa ilmadeer ahaa, saasa gooni loogu sheegay. Fawajaduu, waxay heleen, axadahum midkood qatiilan, isagoo la dilay. Wasaaqa alxadiid, xadiidkii buu kaxeeyey ninka la odhan jiray Saciid ibnu Cubayd can Bushayr. Wa qaala fiihi, wuxuuna yidhi: fakariha rasuulullah, rasuulullah wuxuu kohday markay ansaar diiday inay dhaartaan dhaarmeydkii, yuhuudna ay ku qanci waayeen dhaartoodii, an yubtila damahu, dhiggiisa inuu bilaash ka dhigo oo buriyo. Fawadaahu, nabigaa ka magbixiyey, mi'ata min ibili sadaqa, 100 ka mida geeli zakada, geeli zakada. Hawsha marka annaga Shaafici waan ku marganay, hawsha ma ogolin, waraajixu inay bannaan tahay weeye. Xadathanii Isxaaq bn Mansuur Alkawsaj. Marka ama baabu ta'liif bay geli, ama wa baabu alghaarimiin bay geli, ama wa fii sabiilillahi baa la gelin. Ayib, Meel sideedda asnaam mid ka mid un baa lagu riixi. Shacaadu wuxuu idinku su-aasha weydiiya, afarta madhab meesha doonaan ka gelinhayaa. Akhbarna Isxaaq ibn Mansuur Alkawsaj, meel baan ku riixaynaa. Akhbarnaa Bishr ibni Cumar ibn Alxakam Alasdi, su-aal baan intaan weydiinay wuxuu yidhi yaa sida Shaafici buu ku jawaabay. Ayib, markaasuu sheekhu sidaas ma ahayn, wuxuu yidhi idinku weydiiya su-aasha, madaahibta kaan doonaan gelinhay, maxaa idinka khusay idinku? Akhbarnaa Bishr ibn Cumar Alasdi qaala, wuxuu yidhi wadaadkaas: samictu Malik bna Anas yaquul xadathanii Abu Leyla Cabdullahi bn Cabdiraxmaan ibn Sahl ibn Zayd Alansaari can Sahl ibn Abi Xathmata. Ninkaas waxaa muuqanaysa inuu yahay ninkii la dilay wiil adeer u yahay, soo ma aragta? Abu Leyla oo Cabdullahi ibn Cabdiraxmaan ibn Sahl, Cabdiraxmaan ibn Sahl wiiluu dhalay weeyo, waxaa adeer u ah ninkii la dilay, soo ma? Ninkii la dilay baa adeer u ah. Ninkii hadda hadalka boobahaya baa dhalay. Ninkii yaraa hadalka inuu qaato damcay, nabigu uu yidhi yac u kaadi, wiiluu dhalay wey Abu Leyla. Cabdullahi ibn Cabdiraxmaan ibn Sahl ibn Zayd can Sahl ibn Abi Xathmata annahu akhbarahu can rijaalin min kubaraa'i qowm, wuxuu uga tabiyey rag kamida raggii waaweyne Tulkiya oo reer Bani Xaaritha. Muxuu u sheegeen raggaa Tulkiya? Ana Cabdullahi ibnu Sahl wa Muxayisa kharaja ilaa Khaybara min jahdin asaabahum, min jahdin abaar asaabahum qabsatay ee mashaqo iyo dhib gaadhay bay u xoolo doonteen ama u shaqo doonteen ama u shahrsadeen Khaybar. Faataa Muxayisatu, Muxayisa yimid, faahbara, wuxuu sheegay oo nabigu u yimid hadde ana Cabdallahi bni Sahl qad qutila, in la dilay oo tulxa lagu tuuray fii cayni il yaaxeenoo socota aw qafiirin ama ceel xadharan lagu tuuray. Qafiirku waa maxay? Cafwan, faqiir. Faqiirku waa sidii miskiinkii bini aadamka faqiir loo faqiir. Faqiirku waa ceelka haddaad soo marteen, waa sharabadii aad soo marteen wey, waa meeshii godka ahayd ay goofkii biyuhu ku jireen wey. Oo durxa lagu tuuray fii cayni il biyo oo socoto lagu dhex tuuro lagu qariyay, aw faqiirin ama ceel biyole lagu tuuray geed timir hoostii ama bannaanba ku yaala. Fa ataa yahuuda, yahuud buu u tagay saxaabigii ahaa Muxayisa iyo markaa ninkii soo xabaalay ahaa. Fa qaala, wuxuu ku yidhi: antum wallahi qataltum, idinkaa dila walle yuhuudey, cid kale ma dilin, Cabdullahi idinkaa dilay. Qaaluu, waxay dhaheen: wallahi maa qatalnaahu. Dhaarbeentooda waa lagu yaqaanaa, ambiyay layn jirin, wadaad ba u daahaya. Wallahi maa qatalnaahu, maanan dilin bay dheheen. Uma aqbala, uu soo noqdo, wuxuu soo aaday Khaybar, xataa qadima calaa qowm, cafu, wuxuu soo aaday Madiina rabaa, xataa qadima calaa qowm ilaa Turki uu soo galay. Fadakara lahum dalika, uu sheegay, Ansaar buu u sheegay, reer Bani Xaaritha, ree Aws buu u sheegay, wuxuu ninka Cabdullaahi ah waa la dilay waana xabaalay. Uma intaa kadib markuu Tulki wargeliyey, waa in nabiga loo taga hade. Aqbala huwa, asagaa soo dhaqaaqay, waa akuu walaalka Xuwaysa, wahuwa akbaru minhu, Xuwaysana ka weyn Muxayisa, Xuwaysa weyn, wa Cabdiraxmaan ibnu Sahl oo dadka ugu yar. Fadahaba Muxayisatu, wuxuu doonay liyatakallama, wa huwa aladii kaana bikhaybara, wuxuu doonay Muxayisa inuu hadlo, huwa aladii kaana bikhaybara, asagaana goobjoog ahaa. Wuxuu yidhi: ha lagaa weynaadee, hadaa hawsha xogaal u ah, xaaje ogaal ah. Faqaala rasul sal ly slam limuxayisa, wuxuu ku yihi: kabir kabir, weyne weyne. Cabdiraxmaanna waa loo diiday, waxaa kaloo loo diiday Muxayisa, waxay hawshu aaday Xuwaysa. Yuriidu, wuxuu nabigu u jeedaa kabir kabir assinna, da'da ilaali, waa lagaa weyn hadalka, sug, ha degdegin. Fatakalama Xuwaysatu waa hadlay, uma takalama Muxayisa, kadibna Cabdiraxmaan baa ku xigay. Faqala rasul sal slam: ima an yaduu saaxibakum, nabigu waa qalbi dejinaya. Ima an yaduu, arrintood mid unbay noqon wey, inay ka diya bixiyaan saaxibakum, ninkii la dilay. Yaduu ama maxay? Yucdu diya. Ima an yaduu, inay ka diya bixiyaan saaxibakum, ninkii la dilay Cabdullahi, magtiisa ay dhiibaan yuhuud. Wa ima an yu'dinuu bixarbi, inay dagaal ku dhawaaqaan, wax u dhexeeya ma jiro. Inaad magta bixiyaan yo ima an yu'dinuu bixarbin, ayib, inay dagaalna ogeysiin oo la dagaalamay muxaarimi noqdaan. Fakataba rasuulullah ilayhim fi dalika, waraaq buu nabigu yuhuud u qoray oo yidhi: ninkaa idinkaa dilay baa la sheegay, warka keena. Fakatab, waxay soo qoreen: innaa wallahi maa qatalnaahu. Yuhuud baa hadda dhaqaaqi. Ayib. Faqaala rasul slam Xuwaysa, wuxuu ku yidhi Muxayisa Cabdiraxmaan: ataxlifuuna? Nimanka waa diideen, dhiigga waa inkireen. Mar hadday dafireen, qasaamaa idiin bannaan, qasaamaduna lowskeedii baa la hayaa. Kow, alcadaawatu bayna almuslimiina wa bayna alyahuud, daartuna waa daaru lyahuud, xaafaddu waa xaafad yahuudeed, cadaawa baaqi ah oo la yaqaanay. Idan yaa kale meesha yahuud cinaada ma joogto, muslimiin baa joogay ka soo shaarsan jiray, muslimiinna saxaabiga maysan dileen. Idinka cidahayn ma aha wey, idama dhaafto. Kow, waa xaafadiini. Labo, Cadaawad la yaqaano. Idan qarina bannaanka taalla, idan ku dhaarta, ku dhaarta, ku dhaarta. Ataxlifuuna, ma dhaaranaysaan? Watastaxiquuna, mudanaysaan, dama saaxibikum, saaxiibkiin dhiiggiisa mudanaysaan? Qaaluu laa yaa rasuul Allah. Qaala fataxlifu lakum yahuudu, yuhuud ma idiin dhaaran? Qaaluu laysuu bimuslimiin, nabi allo, gaalo weeye, ma gaalo nimanka dhiigga haddaad baa dhaar ka waabanaya. Fawadaahu rasuul sal ly slam min cindi, nabiga marka dhiiggiisii bixiyey. Fabacatha ilayhim rasuulullah, rasuulka ilahi baa u diray saxaabadii reer ansaareed mi'ata naaqatin, 100 halaad buu u geeyey. Xataa udkhilat buu u diray nabigu, xataa udkhilat ilaa la geliyey calayhim cala alansaar addaara, daarta loogu geliyey. Geeli baa la kaxeeyey oo loo geeyey. Gobonimadu waxaa weeye markaad mag dhiibayso, magta soo kaxee, reerkii aad wiilka ka dishay xeeradooda baa lagu soo xidhahaya. War kaala magta ururso, khalad wey, khata waa dembi kale wey. Kaala magta ururso, reerka dhex qaad. Oo magta maxaa ururso, reerka u dhex qaad? Haddaad si gobonima ii siin weydo, xabad baad xigi, waan aarsani oo ninkii walaalkii dilay baan dili, oo qisaas baan leeyahay. Idan nabigu geeli buu soo kaxeeyey, dhiibay ansaaroo guryahoodu joogtaa le, waa ka magti wiilkiinnii, raalli ahaada. Saasaa la doonaya. Faqaala Sahl wuxuu yidhi: falaqad rakadatnii, waxaa i haraatiday, minha ay min alibili, naaqatun xamraaw, hal guduudan ama cas. Ayib, hal guduudan baa anagu dhahnaa, qolyana cas bay dhahaan. Marka wixii caddaa iyo wixii casaa bay kuleeyihin. Caddaa waxay ujeedaan cadiinka caadiga, casaana guduud bay ujeedaan. Xadina Abu Taahir wa Xarmalatu bnu Yaxya. Soo qasama ma dhammayn karo, waama dhamay soo maa war dhammaaday. Marka waan kala baxaynaa. Xadina Abu Taahir Axmed bn Camr wuxuu yidhi waxanu bnu Yaxya qaala Abu Taahir xadathana waqaala Xarmatu bnu Yaxya tujiibi akhbarani Wahb akhbarani Yunus ibnu Yaziid Alayli can Shaab الZuhri akhbarani Abu Salama Cabdiraxmaan ibn Cawf الZuhri wa Sulayman bn Yasaar alhilaali Cataa ibn Yasaar walaalkii mawla Maymuunata zawji nabiy. Ninkan Sulaymaan bn Yasaara wuxuu ahaa addoonay xoraysay hooyadeen Maymuuno, zawji nabi, nabiga xaaskiisa sal slam. Can rajulin buu ka warinhaya, raggan labada ah bay ka warinaya, Abu Salame iyo Sulaymaan, min asxaabi rasuulillahi ka mida. Ninkaa lama sheegin, waa un saxaabadii ansaar reer Bani Xaarise unbay u badan tahay oo meel ansaari ka mid a. Muxuu sheegay ninka? Ana rasul sal slam aqara alqasaamata, Nabi Maxamed baa qasaamada sugay calaa maa kaanat caleyhi fi ljaahiliya. Qasaama sideediibuu ku daayay suubanuhu, ilan iqraarkiisu waa xujo wey, waa xadiis, waa xujo. Aqara, nabigu waa sugay oo waxba kama bedelin alqasaamata, dhaarti, dhaarmeydkii, calaa maa kaanat caleyhi fi siday jaahiliyada ahayd qabla islaam. Waa inaga soo marray fi Saxiix Albukhaari. Xilligii Sayid Abu Taalib, xilliga Abu Taalib uu noolaa ee waayeelkaayo reer Bani Haashim u weynaa, nin reer Bani Haashima, riwaayana waa nin reer Bani Mutaliba, dhib ma laha, nin reer Bani Haashim ah ayaa nin reer Bani Caamir oo qowsaar u noqdo, geel u raacay. Isagoo geeli la joogo, geeli dhaqaalaynaya, yaa maalin maalmaha waxaa soo maray nin reer Bani Haashim oo awr wata iyo hanti wata, awr u saaran tahay. Hantidii awrka u saarayd baa riti baa xadhkii baa go'ay, xadhig buu u baahday. Geeluu dhaqaalaynaya riti ka mida dabarkiisii ayuu siiyey oday adeerkii oo safara oo awr wata, gaadiid hanti u saaran tahay, oo yaa xadhig ka go'ay. Meeshana xadhig lama hayo. Geeli uu la joogay neef ka mida dabarkiisa ama setadiisiibuu soo qaado oo siiyey. Habeenkii markuu geela dheelmay, ninkii qowsaarka xidhalaqaataha ee reer Bani Haashim ayaa ninkii reer Bani Caamir oo geela iska laaba wuxuu geela markaad xarayso awrta waaweyn yaysan fakanine oon kicin, iska markicin oo libax dilin baaldiline, hala dabro, hala jelibi xidho. Haddii la riti baa la waayay dabarkiisi. Dabarkiisi yaa la siiyey? Ninkii maanta maray ee reer Bani Haashima watay safarka ahaa. Awal buu ritigan dabarkiisi? Wuxuu yidhi ma dabar ma laha. Oo xagee ka baxay? Odaygii reer Bani Haashima maanta ina maray baa igu calaacalay oo aan dabarkii siiyey. Odaygu wuu xanaaqay, marka wiilkiibu ol feedhaha ka geliyey, nabarkiibu wiilku u dhintay. Burbushow feedhaha ku dhuftay. Nin naxariis daran buu ahaaye ninka reer Bani Caamir. Markuu wiilku warfaadahaya waxaa soo maray nin Yemani ah oo safaraa soo maray. Wuxuu yidhi: adeerow, ma laga yaabaa inaad Maka tagto? Wuxuu yidhi: hadda uma socdo, laakiin inaan tago waa laga yaabaa. Fariin iga gaadhsiiye, haddaad Maka tagto oo Ilaahay ku geeyo yowm min addahri, waxaad tidhaahdaa Qureyshay dhintaad Maka istaagto Kacbada agteeda. Markay Quraysh u timaado, yaa reer Bani Haashimey dheh. Markay reer Bani Haashim isu yimaadaan, waxaa tihi Abu Taalib awey? Odaygaa markaad aragto u sheeg ana alcaamiriya Qatalanii fii ciqaalin ku dheh, intaa u sheeg. Ninkii reer Bani Caamir xidhaalaha ka qaadanaya, geel u raacay, baa i dilay, wuxuuna igu dilay dabar iyo seeta darteed. Qatalanii fii ciqaal. Dhagarqaba hadda wuu soo degdegayay. Ninkii ninka dilay baa durbo soo orday. Markuu yimid, wuu dawaafay, wuu cumraystay. Kadibna Abu Taalib buu raadiyey. Wuxuu yihi: wiilkii aan adeer ku ahaayee geel ii raaci jiray, tii Allah ku timid. Si fiican baan u marliyey, kadibna waan xabaalay, kafan fiican baan ku dhuftay. Ninka hadde waa aakharu aadaya, la soco. Abu Taalib wuxuu yihi: waad mudsan tahay, wuu kaa mudnaa wiilku, adeerkaabuu ahaa, wuu ku mudnaa inaad marliso, garab istaagto, xabaasho, waad ku mudsan tahay. Abu Taalib buu maalinka dambe iska jooga, ninkii reer Bani Camr weli maka uusan ka bixin oo uu joogo, iyo waxaa yimid ninkii Yamaniga ah ee lasoo fariimeeyey, qaanta lasoo faray. Wuxuu yidhi afku dhaw: yaa Quraysh, Quraysh waa kan hadal bale, waan dhoobanahay. Yaa reer Bani, waana kan hadal. Abu Taalib waa ka odayga madaxa weyn weeye, halkan fadhiya, la hadal baa layidhi. Wuxuu yidhi: wiilka asaga ah maalin baan ku maray halka asagoo mar lahay, wuxuuna ii fariimeeyey ana fulaan ibna fulaan alcaamiriya qatalanii fii ciqaal, dabar baan u dhintay, ninkaasaan ii dilay, la socdo. Abu Taalib baa wareeji ninka kaalay buu maalin labaad waad isirtaye, wiilkayga adaa dilay, saddex baad kala dooran, saddex baad kala dooran: inaad magtana siiso, inaad dheermayd 50na ii martaana ii dhaarataa, iyo imaa inaan kala baxano oon xabad in dhex marto. Wax u dhexeeya ma jiro. Ima alxarbu wa ima adiyatu wa ima alqasaama, saddexda kala dooruu yidhi. Wuxuu yidhi: tolkay baan la soo tashanaya. Marka dambe waa tolkay baan la soo tashanaya. Waxaa la yidhi: war annagu dagaal diyaar uma nin, Quraysh dagaalami mayna iyo reer Bani Haashim. Kow. Midda labaad, annagu magba 100 had dhiibi mayna bilaasha, waan dhaaranaynaa. 50 nin ba iska soo xuleen reer Bani Caamir ah. 50-ka markuu rabo inuu dhaarsado Abu Taalib, Qurayshna ay markhaati ka noqoto, bayna arukni waalmaqaam, Kacbada agteeda, yay gabadh reer Bani Haashim ahayd oo wiil reer Bani Caamira dhashay, nin Xuwaytib la odhan jiray, waagi dambena saxaabi noqon doona oo nin weyna, yay tiri: Abu Taalibow, walaalow, midka ma aragtaa, anaa dhalay, ragga 50-ka igaga darin, ii sii daa. Uu fiiriyey, hadda gabarh walaashaa kugu dhatay, wiil u tahay, wuu sii daayey. Maxay noqdeen? 49 ninka reer Bani Caamir. Nin kale ayay farta taagtay: Abu Taalibow, ninkaa magtiisa naloo qaybiyo, 50-kana maxaa nagu soo hagagi lahaa? Kiiba laba halaad, anugu labadii halaad baan bixinahay, dhaarin buu dhaar geli mahayo, dhiiggaana goobjoog ahayn oonan ka warqabin, kana dhaaran baan kuna dhaaran mahayo. Way ka cabsan jireen dhaarta noocaas. Waayo, labada halaad keen. Labada halaad buu ka qaatay. Yaa soo hadhay? 48 nin baas oo reer Bani Caamira way ku dhaarteen. Xilka Ibn Cabbaas dhaar bay mareen inuusan Khidaash, Khidaash baa loo ninka dilay, Khidaash inuusan dilin wiilkii reer Bani Haashim ee qowsaarkaa ee xidhalaqaataha uusan dilin bay ku dhaarteen. Xilka Ibn Cabbaas fi saxiix wuxuu yidhi: sanadkii ma dhammaanin, wa fiihim caynun tatrif, sanadkoon dhammaanin hal nin kama nooleen, 48 waa leedeen. Maxay mareen? Dhaarmeyd been ah, dhiig bay doodsiiyeen. Khilaafa Sayidina Cumar ayaa niman reer Bani Hudayl ah iyo waxay dayriyeen nin bay dayriyeen dhib badnaa oo tug ahaa oo safarka dhici jiray oo geela dhici jiray oo boodfurka ku badnaa. Markii nafta u keenay bay dayriyeen, khaliic bay ka dhigeen. Ninka la dayriyena dhibkuu geysta lasuma qabsan jirin fil jaahili walaa fil islaam. Ninkii khaliic ahaa baa qolyo reer Yamaniyiin oo meel degan habeen intuu u dhuutaaleeyey buu bowd furay. Kadib nin baa ku toosay, seef buu ku kala gooyey. Reer Bani waxay dhaheen: ninka maana dayrininba, dhiiggii baan rabnaa. Reer Bani Hudayl waxay dhaheen: ninka waana laga dilay, nimanka reer Yamani dhiigga bixiyaan. Doodii way socotay, waa laisku dhammaan gaadhay. Waxaa lahayn Sayidina Cumar baa khaliifaan u tagno. Cumar oo soo xajiyey yaa Maka loogu yimid. Yaa is haysta? Yamaniyiin iyo reer Bani Hudayl. Yaa dhig ninka waxa dilay waa kuma? Nin Yamani ah. Yaa la dilay? Ninkii dayrada ahaa ee reer Hudayl. Reer Hudayl maxay ku dhaaranayaan? Ninka ma aanan dayrinin, dhiigga iska bixiyo. Yamanigu wuxuu leeyahy: may, waa dayriseen. Sida Cumar wuxuu qasaama lagaa rabaa, qasaamo. Yaa dhaartay? Reer Hudaylba waxaa laga soo 50 ninba waxay ku dhaarteen ninkan inuusan dayra ka ahayn. Yamanigu ma inkarsano ninka inuu dilay, laakiin wuxuu leeyahay ninkan dayruu ahaa, wuxuu geystay iyo wixii loo geystaba cid mas-uulka ah ma jirto, mooryaan wareegayuu ahaa, waadna dayrisay, maqrata bay leedahay, dhiigga laguma laha, iyo waa lagugu leeyahay maadna dayrin, wiilka anagu ahaa. Intaasaa la isku hayaa. 50 ninba waxay ku dhaarteen Oo uu ku jiro ninkii la dilay walaalka ku jiro. Waxay ku dhaarteen inaan la dayrin, dhiiggiisana ay leeyihiin. Magtabaa faraha laga saaray. Maya, ma rabnay, waxaan rabnay inaan qisaasanno. Yaa la soo qabtay? Yamanigii. Sayidina Cumar wuxuu isku xidhay yamanigii iyo ninkii la dilay walaalkii, gacanta isku xidhay. Ordada baxa, 49-kan wuu raaciyey. Socda, raaco, markaad tagtaan meeshii ay u badnaayeen reer Hudayl aad tagtaan, hee, qisaasta ha lagu cedha furfuree. Ila ninku in la joogo, ninka la dilay walaashii iyo hooyadii iyo odaygii iyo waa inay ilmada duugaan oo ay xoogo waxaa la rabaa nafisaan meesha. Marka ninka marka lagu qisaasa maxaa la geynaya? Reer Bani Hudayl baa la dhex geyn si loogu cadha furfuro, loogu ciilbaxo, dibinta la rugaya u dhammaato. Waxaa israacay marka ninkii wax dilay yamaniga ahaa iyo 50-kii reer Bani Hudayl. Dhexda markay sii marhayaan, roob baa qabtay. God weyn oo buur hoosteeda ku carareen. Waxay marka la joog, godkii baa ku dumay. 48 nafta lama dhicin, 48 nafta dhulka lama dhicinba. Labaa figto, waxaa badbaaday ninkii yamaniga ahaa iyo kii ku xidhnaa oo walaalkii ah, ninkii la dilay walaalkii ah. Markay godka ka badan sii cararahayaan, dhagax gala dhibaandhib ayaa ka daba yimid. Dhagaxaa wuxuu dhaawacay ninkii reer Bani Hudayl ee ninkii la dilay walaalkii ahaa. Dhaawaci buu u dhintay asagana intuu marlay. Yaa badbaaday? Yamaniga keligii baa ka badbaaday. 50-kii waa israaceen. Qasamad marka dhaar noocaasoo ninkii been ugu dhaarta la yaqaana fii jaahiliyatin wa islaam lagu dhammaaday ahayd. Iska ilaaliya marka, waa in qariina xoog badan la hayo. Nimay og yihiin inay dayriyeen oo ummad badan soo baabi'iyey oo dhiig badan ku baaqday bay ku dhaartay inaysan dayrinin reer Bani Hudayl, wayna ku dhammaadeen 50-ka ninba. Tii reer Bani Haashim sanad bayba gaadhay. Sayidina Cumar hee safarkiiba ma dhaafinba, safarkiiba ma dhaafinba. Labada qisaba Saxiix Bukhari ba ku jira, waad garanaysa. Xaggeen marayay? وحدنا محمد بن رافع قال حدنا عبد الرزاق بن همام الصنعاني قال اخبرنا ابن عبد الملك سؤال كمان نجوب حدنا ابن شهاب الزهري بالاسناد مثله كهذا سو مريسين وي. وزاد وحuna ku daray ابن جريج في الرواية عن ابن شهاب وقضى بها رسول الله، رسولك الله baa xukumay qasaamadii wey. وقضى بها أي بالقسامة رسول الله صلى الله عليه وسلم بين الناس، dad buu ku kala xukumay oo meel ansaari ansaara في قتيل أي في nin la dilay ادعوه على اليهود، yahuud ay ku sheegteen. Oo saxaabiga haddaad marayseen Cabdullahi ibn Sahl ahaa. وحدنا حسن بن علي الحلواني حدنا يعقوب وابن إبراهيم بن سعد الزهري حدثنا أبي ومركة سعد بن إبراهيم الزهري عن صالح بن كيسان اليشكري عن شهاب الزهري متابعة ابن جريج ومن قبله أن أبا سلمة عبد الرحمن وسليم بن يسار الهلالي أخبراه، waxay u sheegeen ardaygooda ابن شهاب عن ناس من الأنصار عن النبي بمثل حديث ابن جريج. Wuxuu sheegay wadaadkan صالح بن كيسان عن ابن شهاب، wuxuu ka sheegay بمثل حديث ابن جريج عن ابن شهاب. والله سبحانه وتعالى fiqiyaadkiisa wixii ku dhiman beri إن شاء الله saaka waynu daahnay.